Goormay mudan tahay ninka iyo xaaskiisa markay isguursadaan in ay ka shakiyaan inuu ku dhacay dhalmadii inay ka daahday? Goormay mudan tahay markaas inay raadsadaan caawin caafimaad?
At least one year is enough markay joogaan, laakiin yeenan wareegin oo iska daba wareegin oo meel walbaba qofkii waxaa waye problemkii ku badanayo, waayo prolactinka, the most common cause of hyperprolactinemia marka la dhahayo ama inuu kaco hormoonka caanaha, waxaa kow ka ah stresska.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa oo nin rag ah ku yimid, dabcan raggaa qaabilsan tahay aan ka wada shaqaynaa, nin rag markuu ku yimid waxa kuugu yaabka badnaa maxay ahaayeen asagoo raadinaya taran iyo wax la xiriiro?
Qisada igu yaabka badneed oo iiga sheekeeyay bukaanka waxay ahayd inuu intaasoo kilomitir u jaray suu dab usoo qaato. Dabka meesha loo aadayana waxay tahay nin caan ku ah inuu ka gubo galaha iyo xanuunada kale la gubo, inuu ka gubo dadka si gaara loogu tagayo, inta safar loo galo lasoo gubay, kadibna natiijo intuu kasoo waayey caawinaad soo raadsaday.
Qaacido weyn oo caafimaadka markaan joogno kulle waad garanaysaan maxaa waaye: do not harm the patient. Qofkan haddaana waxba u qaban karin ha dhibaataynin. Gabadhii waxaa ogaatay isbitaalka kugu imaaday iyadii iyo zawjkeeda ama ninkeeda oo ka wada cabanayaan markaas dhalma la'aantay. Ninka waxaa u dirtay dhakhtarkii taranka ragga, anagaa noo soo dirtay qaybtii gabadha. Marka waxyaabaha ugu horreysay dadka ay markaas uga helaan fikir guud, waxyaabaha samaysaan si ay u ogaataan gabadhan xaggee dhalma la'aanteeda ka timid, maxaa ka mid ah?
Kusoo dhowow Abubashiir Hosbitaal, hormuudka isbitaalada ee dalkeenna. Waxa uu qalabaysan yahay si heer sare ah. Waxaad ka helaysaa dhammaan waaxaha kala duwan ee daboolo baahiyahaaga caafimaad, sida qaybta bukaan socodka oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khubaro ah. Waxaad ka helaysaa waaxda qaliimada guud iyo qaliimada casriga ah ee laserka, qaybta haweenka, qaybta afka iyo ilkaha, raajo iyo farmashi casri ah. Uga soo hagaag xarunta weyn ee cisbitaalka Suuqbacaad, kasoo horjeedka Dahabshiil.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha sharafta leh, soo dhawaada mar kale maanta iyo podcast cusub. Podcastkan wuu ka duwan yahay kuwii hore, maxaa yeelay waxaana la jooga maanta marti sharaf badan iyo saaxiibo igu qaali ah. Dhankayga midig waxaa fadhiya Dr. Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo ah khabiir takhasus sare ka sameeyey daweynta iyo qaliinada xanuunada ku dhaco dumarka iyo dhalmada, sidoo kale takhasus gaara ka sameeyey dhalmada daahdo ama dhalmo la'aanta dumarka iyo weliba habka isku talaalista ama isku beerista ubadka, ahna agaasimaha isbitaalka Abubashiir. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Dr. Mahdi Maxamed Axmed oo ah saaxiib aan waqti dheer soo wada qaadanay, isla markaasna ah dhakhtar takhasus sare ka sameeyey daaweynta iyo qaliinada kelyaha, kaadimareennada iyo taranka ragga, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Royal. Mid mid anoo idiin soo dhaweynayo, ugu horeyn soo dhawow Dr. Bashiir.
Waa mahadsan tahay Doctor Cadnaan, aad iyo aad iyo aad aan ugu dhowahay barnaamijkan quruxda badan leh ee maanta aada nagu casuuntay. Run ahaantii waana farxad gooniya ii tahay inaan maanta dhakhaatiirta sharafta leh aan halkan kula kulmo, uu ka mid yahay Doctor Cadnaan iyo Doctor Mahdi. Waanu ku dhowahay barnaamijka.
Aad umahadsan tahay Dr. Mahdi. Sidoo kale saaxiib, kaamirada gadaasheeda in badan oo ku shaaxaynaa, laakiin officially aniga iyo saaxiibada maarkiin oo boqolaalka ah iyo kumanaanka ah ee bartaan ku xiran, soo dhowow.
Waa dhawahay Doctor Cadnaan, aada u mahadsan tahay in maanta aan barnaamijkan qiimaha badan leh ee mudan in laga hadlo, bulshadan laga wacyigeliyo, aan u joogno inaan halkan uga wada hadalno. Sidoo kale farxada ii tahay in dhankeyga uu joogo saaxiibkay Doctor Bashiir oo aan barnaamijkan qayb ka wada nahay maanta, insha Allah.
Allah idin sharfo saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta dabcan sidaa wada ognahay, haddii aan u sheego daawadayaasha, wuxuu ku saabsan yahay mowduuc xiise weyn leh, waayihii ugu dambeeyeyna Soomaaliya qof walba ereygaas dhagaheedu aada ugu batay. Mowduuca maanta miiska noo saaran oo aan rabno gabagabadii fadhigan inaan kasoo saarno faham, wacyi iyo aqoon guud iyo mataqaanaa wacyigelin caafimaad ee ku saabsan topicaas. Mowduucaas waxa waaye waxa la yidhaahdo fertility ama taran. Dalka Soomaaliya, khaasaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn, ummadda waxay markhaati ka tahay waxaa aad iyo aad si ma arkin oo xad la-aan ah usoo batay waxa la yidhahdo fertility centers. Fertility centerskaas beledkiina waxaa joogo mataqaanaa dad wax bartay oo wax fahmi karo luqadda, ilan waa English, iyo dad ma arkin oo reer baadiye ah ama aanan wax baran, laakiin kelmaddii meel walbay ku taallaa. Waxaan rabnaa horta Ummadda inaan u sheegno maxaa la yidhahdaa fertility, muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay. Ugu horreyn waxaa kusoo dhaweynaya Doctor Mahdi. Doctore, kelmaddan oo qof walba dhagaheeda maqashay, inta og iyo inta aanan ogeynna, bal noo sheeg fertility maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsantahay, Doctor Cadnaan. Dabcan magaalada meel walba qof kasto waxaa kasoo horbaxaysa fertility center. Facebookyada waxaa kaaga soo horbaxaya iyadoo la xayeysiinayo xarumahaas iyo yani waxyaabaha la xiriira taranka. Fertility markii aan si gaaban usoo koobo, waa taran, waa awoodda qof ama lamaane ee u leeyihiin inay tarmaan oo ay ubad dhalaan. In ubad la helo waxay ka yimaadaa laba qofood oo lamaanaha midooba, rag iyo dumar. Awoodda taran ee dumarka waxay ka timaadaa ovulationka ama waxa la yihahda ovulation, oo ah wax soo saarka ugxanta, iyo minka caafimaad qaba iyo min caafimaad qaba iyo tubooyinkii ugxantii ay soo mari lahayd. Halka awoodda taran ama taranka ee xadida ninka ragga ah shahwada oo caafimaad qabta, tiro ahaan, taya ahaan iyo nambar ahaanba, iyo tubooyinkii ama marinadii ay soo mari lahaayeen. Si kooban marka, waa awoodda taran ee qof ama lamaane ku heli karaan ubad, iyadoo aan ka fiirinayn waxyaabahaas aan soo sheegnay ee xubnaha taranka si gaar ah u khuseeya.
Aad iyo aad, doctor, aad umahadsan tahay. Dabcan fertility waa dhalmo, ninkii naagta waxay ahaataba. Haddaba markii fertility la yiraahdo, qofka qof dhali kara ma galaa marka irdahaas? Yani inuu baxo meel fertility ay ku qoran tahay, tarana la yidhi, qof tarmi karo meeshaas ma tegaya?
Dabcan waa maya. Qofka waxa uu meelahaas u raadinayo waxay tahay wax ka maqan uu u raadinayo xalkeeda inuu helo. Qofka marka hadiiba uu soo saarayo awlaad, lamaanihiina ay tarmayaan, baahi ay u tagayaan xarumahaas inta badan ma jirto.
Aad iyo aad, waa sax. Doctor Bashiir, dabcan taran waxaa dhahnay raggii iyo dumarkii in maarkino la tarmo, ninkiina caafimaad qabo, gabadhiina caafimaad qabto. Haddaba marka meeshaas waxaa ka dhalanayo jirada zamanka horumarka ama modern world, yani caalamka maanta horumarka ka jiro marka loo fiiriyo 10 sano ka hor, wax weyn ayaa iska bedelay tirada dad ama ilmo kusoo biiraya adduunka. Marka meeshaas waxaa imaanaya waxa la yirahda infertility, oo ah mushkilada caalamka maanta ka taagan. Hore waxaan rabaa inoo noo bayaamisid waxa la yiraahdo infertility ama dhalmo la-aantii iyo mowduucaas in wax nooga sheegtid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale waa ku mahadsantihiin barnaamijkana. Barnaamij muddo in laga barnaamijkan aada looga hadlo u baahan waaye. Sida aan ognahay, siduu haddaba ka dhawaajiyay Doctor Mahdi, waxa waaye centerada iyo meelaha laga furayo magaalada aaday ugu badan tahay. Haddana isla markaas ma oga waxa ay tahay sida xaqiiqda ah infertility ama dhalmada daahda waxa loola jeedo. Haddii aan ka hormaro maxay tahay dhalmada daahda, dhalmada daahda waxaan dhahnaa markii ay ninka iyo xaaskiisa ay si toos ah u wada nool yihiin, muddadaasna ay qaadato muddo sanad camal ah. Muddada sanadka ah taasoo haddana ay sababo muhiima u tahay in ay isla joogeen. Isla joogeen marka la dhahayna waa inay continuous is arag badan uu jiray. Waxaa arkaysaa in sanad iyo wax ka badan ay gaari karto, laakiin markii aad su-aasha aada weydiisid muddada sanadka ah gaabkooda inuu badnaayo kale, yacni markaas oo kale definitionka ama qeexidda dhalmada daahda way ka baxaysaa, maadaama is aragoodii uu yaraa. Laakiin markii ay isla kulan joogto ah ay sameynayaan muddo sanad kaamilana ay tahay labada dhinac, markaasa waxaan leenahay infertility, oo waxay u baahan yihiin markaasoo kale inay yimaadaan xarunta ama dhaqaatiirta ku shaqada leh inay qabtaan fertilityga ama daaweynteeda ama ogaanshaheeda iyo wixii la xiriiro. Marka cumuuman markaan dhahno fertility ama infertility oo dhalmo daahda ah, waxaan ku qeexaynaa keliya time iyo yani waqtigaasoo ay isla joogeen. Haddii aan dhan kale u fiirinane, waa waxyaabo kalaa jiri karo oo la xiriiro ama ageka ama waxyaabahaas oo kale, factorada kale oo la xiriiro loo aaneynayo. Waayo waxaan taas u leeyahay, qofka markii ay gabadha yar tahay oo kale, infertilityga definitionkiisa maanta wuxuu noqday in ay at least gaaraan xitaa muddo 2 sano ah meesha laga dhihi jiray sanadka, because waxaa loo fiirinaa age related.
Yacni markii gabadhii oo teenage tahay ama ay 20 jir ilaa iyo 30 jir oo kale, waa waqtiga ay aad iyo aad u fiican tahay fertileka dhankeeda marka la yiraahdo. Waxaa la siinayaa marka jaanis furan oo gaaraya muddo 2 sano ah, halka markii ay gabadha 35 sano kale ay ka weynaato kale aan deg deg xoogaa la gelinayo, laleeyahay muddo sanad ah. Meelaha qaar waxaa leedahay oo xitaa waayo mar walba guidelinada way isbedelayaan, mar walbana waxaa waaye cilmiga researchyo badan oo laga sameeyey waxbuu soo dhaweynayaa. Waxaa la arkay hadda gabadha haddii 35 sano ay ka weyn tahay, definitionkii inuu soo yaraanayo oo aan ka dhigna xitaa muddo 6 bilood ah, 6 bil kadib haddii aysan waxba qaadin weli, inay dhakhtarka si fudud ciyo u tagto. Saasaan kusoo koobaya.
Doctor, aada mahadsan tahay. Markii la joogo ummadda Soomaaliya dhexdooda, gabadha iyo wiilka markii ay kulmaan ama ay isguursadaan oo ay ilmo dhali waayaan, yani waxay ka tahay stigma, yani dadka dhexdooda: maxaa kugu dhacay? Ninkii waxaa ku bilaabanayo, ma gabar kala guursatid? Gabadhii maxaa ku bilaabanayo? Ninkan hadduusan waxba dhalaynin, maxay tahay mushkiladda? Taasoo number one ah. Midda labaad, ummaddeena dhexdeeda lilasaf waxaa caan ah haddii lamaanihii ay dhali waayeen, ninkii halkii uu iska baari lahaa oo dhakhtarka tegi lahaa, gabadhaa la leeyahay, "Adiga horta soo baar." Xitaa wiilka waxaa ka dhaadhacsan gabadha uun dhakhtarka geey. Meesha waxaa ka baxsan inuu wiilkana ma arkin ay jiri karto. Waxaan filayaa ragga iyo dumarka inay u siman yihiin inay ku dhacdo dhalmo la'aanta, oo ninkana noqonayo 50%, gabadhana ay tahay 50%, yani 50% dhalmo la'aanta dhankeeda ka imaan kartaa, 50%na dhalmo la'aanta wiilka dhankiisa ka imaan kartaa. Marka waxaan ku hormaraya Dr. Mahdi. Doctor, dabcan intii magaaladan aan ka shaqeynaysay, intaa aragtay, haddii aa ogtahay wax research laga sameeyey dhanka ragga, waxa ugu badan ee keeni karo dhalmo la'aan inay ninka ragga ku timaado maxay yihiin isleedahay?
Tamaam, Doctor Cadnaan, aad waa mahadsan tahay. Dhalmo la'aanta sidaa u sheegtayba, ninka ragga ah iyo gabadha xaaskiisa ah waxay fursad u haystaan qof walbaba 50% in mid walbaahi uu qeyb ka noqdo ama factor asaga uu ka noqdo, mararka qaarna factoro ay share gareeyaan ama labadooda problem ka yimaado inuu noqdo. Inta hadda aan aragnay, inta aan shaqada ku jiray, bukaanada ugu badan ee dhalmo la'aanta ka cabanayo, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 iyo in ka badan waxay tahay factorkooda varicocele xanuunka la yiraahdo ama galaha sabab ay keentay oo dhalmadii kasoo daahiyey inta badan caseska aan la kulanno. Dabcan markii aan infertilityga ka hadlayno, caseska dhalmo la'aanta ama dhalmada soo daahda laba qeybood ay noqonaysaa. Qeybta koowaad oo ah primary infertility, oo ah qof weligii aanan dhalin oo aanan ubad helin, iyo secondary infertility oo ah qof hore u dhalay, dib dambe ay ka istaagtay dhalmadii oo ay yani muddooyinkii dambe aanan dhalin. Taasaa marka inta badan xaaladaha ama caseska aan aragno ee primaryga ah waxaa mostly aan dhihi karnaa waxaa ugu badan ilaa 70% xanuunka loo yaqaano galaha, kan ugu badan ee aan aragno ah.
Okay, doctor, aad waa mahadsan. Dhanka kale, Dr. Bashiir, dabcan waxaa noo sheegtay gabadhii xilliga ay aad ugu fiican tahay inay markino fertile noqoto ama ay tarankeedu hagaagsan yahay, ukumaheeda ay active ka yihiin, luqadda Ingiriiskigana waxaa lagu dhahaa child bearing age. Aad iskula fahnay. Intii hadda aa ka shaqeynaysay magaalada isbitaalka Abu Bashiir, dalal kala duwan waa kasoo shaqeysay, caalamiyan iyo locally Soomaaliya markii la joogo, waxa ugu badan ee gabdhaheena ku keeno intaa aragtay dhalmada inay ka dahdo maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Marka aan kow aan ka bilaawno, sida caadiga ah maxaa keeni karo dhalmada dahda dhanka haweenka? Waa kala qaybinaynaa. Waxaan u kala qaybinaynaa dhowr shay oo midba midka kale aanan ka duwaneyn. Haddii mararka qaarna waxaa dhacdo in ay dhowr shay oo la isku daray ee u keentay dhalmadii daahde, ama midkood inuu dhalmada daahda u keenay. Kow, waxaan ka bilaabeynaa dhanka wax loo yaqaano, Soomaalidana aad iyo aad hadda waaci ugu noqotay, ay yaqaaneen hormoonada, wax loo yaqaano hormoniska. Hormoniska markii la dhahayo waxaa waaye mostly waxaa aad iyo aad u muhiimsan ovulationka ama ugxanta iyo dhankeeda hormoonada ku shaqada leh. Keliya iyaga kaligoodna diiradda ma saareyne, hormoonada waa sida silsiladii oo kale. Waxaan u fahamsiiyaa dhammaan bukaanada ama dadka ay igu xiran oo kale.
Waxaan leenahay silsilo isku xiran oo hormoneska ka tarjumayo, oo ka bilaabanayo dhanka hormoneska kuwa caanaha loo yaqaano ee prolactinka, ha noqoto thyroidka ee Soomaalida hadda inta badan aad iyo aad aan u arko, mostly nuuca hypothyroidismka ama thyroidka oo shaqadiisa hooseyso oo kale, one of the factor oo hormone dhankeeda ah. Waxaa arkaysaa in ay ugxantii kuwii soo saari lahaa ama diyaarin lahaay oo kale effect ay ka qabto. Kuwaas waxaa waaye dhanka hormoneska, waxaana loo yaqaanaa hormonal imbalance. Mid haddii uu ama kaco ama uu yaraado, wuxuu effect ku yeelanayaa hormoonkii kale ee la rabay inuu hormoonkaas yacni ama ukun diyaarin u sameynaya ama caadada ka keenaya ama minkii hoolihiisa ka qabanaya. Dhankaas waa midda hormoneska ah. Cilad waxaa imaan karto oo aanan hormone ahayn, oo laakiin u ah anatomical ama habsamaysanka ama caafimaadka tubooyinka, yani fallopian tube, health of fallopian tube. Fallopian tube-ka waxaa waaye waa dhanka tubooyinka ee muhiimadooda ay xambaarsan yihiin ay tahay in ugxantii ama ukuntii diyaargarowday markii ay lasoo saaro, ay soo baxdo, ay timaado dhankii tubooyinka. Haddii tubooyinkaas ay halkaas falgalkii ka dhici waayo, tubadaas ay xiran tahay, infection qaadsan tahay, ama tubadaas ay problem oo genetically ay ku dhalatay oo kale ay qabto, iyadana waxaa waaye factor kale oo keenaya, cause kale oo keenaya inay dhalmada ku daahdo. Waxaa kaloo jiri karto dhanka minka gudihiisa ama uurku jirta ama uteruska wax loo yaqaano. Uteruska waa qeybo badan yahay. Wuxuu noqon karaa murqaha uteruska oo minka murqihiisa, tusaale inay buro ku taalo kale oo fibroid leedahay ama polyp leedahay oo gudaha minka dhexdiisa ah, ama laga yaabeebo passagekii oo cervixiska ama makaanka afkiisii ay wax mari lahaayeen. Kaasna waa habkaas, waa anatomical. Marka markaan rabno inaan qiimeyno ama aan ogaano in ay maxaa ku keenay gabadhan dhalmada dahday, mid keliya ma diiradda ma saareyne, waa inaan saddexda gees aan fiirinaa: hormonal factor, tubal factor oo tubooyinka ah oo ima hormoneska iyo tubooyinka, iyo minka oo gudihiisa iyo banaankiisa ah. Marka dhibaatooyinka aan arkayo ay dadka qaarkood u arkaan in ay tahay dhalmada daahday waxa u keenay waxa ay loo yaqaano cervicitiska ama makaanka afkiisa oo infection qaado, infectionkaasoo nabro yeeshay, oo maanta aa arkaysid xataa Soomaalidii inay inta badan ay gubis ku sameynayaan oo minka afkiisii la gubayo, kaasoo ani ahaan markii aan bukaankii minkii laga gubay ama minka afkiisii laga guba, ani aan u arkabo inuu iyada nafsadeedii ay noqonayso risk factor oo wax kaloo sababi karo inay dhalmadii gabadhii hore oo ka cabanaysa dhalmadii dahday in loo sababay in dhalmadii daahda lasii fogeeye.
In looga sii daray.
Looga sii daray. Because two reason aan u dhahaya taas: haddii cervixiskii ay aada u gubeen, waxay sababaysaa in minka afkiisii la rabay inay shahwadii pass garayso ama ay dhex marto, inay halkii ay mari lahayd ay mari weyso, uu noqdo stenosis ama minka afkiisa isku dhago oo cilad ay noqoto, ciladaasoo cilado kale u sababi karo oo iyadana ay keeni karto dhalmada daahdo, reason indirect ah oo nuuc kale ah. Caadadii la rabay ee la rabay in ay soo baxdo ama makaanka ay kasoo baxdo inay retrograde samayso ee dib u noqoto. Hadhowna waxay gaaraysaa caadadaas in tubeskii iyo tubooyinkii ay dhaafto. Marka ay dhaaftana waxay sabab u noqon kartaa wax loo yaqaano endometriosis. Endometriosis oo ah nuuc ka mid ah waxyaabaha dhalmada daahiso, because waxa waaye inflammation oo chronic ah oo nabro sameyn karo oo makaanka gadaashiisa ku abuurmaayo, ukunta korkeeda ku abuurmaayo, hadhowna dhibaatooyinkii ay marka hore ka cabanaysa mid ka daran in ay u gasho. Kowna ay ka bilaabato reasonka gubista makaanka la gubay, akhiiranna ay ku dambeysay in ama ugxanteedii baaba'do, oo waayo inflammationkaas oo chronic ah oo endometriosiska la yiraahdo wuxuu keenayaa inuu ugxantii ama keedkeedii ama ovarian reservega uu baabi'iyo. Hadhowna waxaa waaye
Inflammationkan, caabuqaas oo gadaal u baxaya.
Yes, inflammationka caabuqaas oo sababay, kowna ay ka imaaday dhiiggii halkii uu ka bixi lahay uu waayey makaanka afkiisa gubis ka timid darteed, hadhowna ay sababtay dhibaatadaas. Marka cumuuman anoo soo koobayo, dhalmada dahda haweenka sida aan hadda u sheegaba, ama hormonal ay noqon kartaa, ama anatomiga oo wax ka qaldamay noqon kartaa, ama wax oo teratogenic ah oo gacanta lagu sameeyey ay ka mid tahay waxyaabahan ama gubista.
Ama FGM ka xataa oo tolidda naagaha la gudayo oo kale, waxay keenaysaa in caadadii dib ugu noqoto, hadhowna endometriosis noo sababi karto. Mahadsanta.
Doctor, aad umahadsan tahay. Yani mawduuca oo gubitaanka, dabcan ummaddaa ka dhalanay, caalamkan ummadaha ka jiraan oo dhan waxay leeyihiin caadooyin iyo taqaaliid, yani waxyaabay aaminsan yihiin. Ummad Soomaaliyeed marka dabka dabcan yani waxyaabay aad ku aaminsan yihiin ay ka mid tahay. Fadhiga noocan oo kale ah oo laba dhakhtar, keliyihii kaada mareenka iyo taranka ragga iyo dhakhtar haweenka isku heleen, miisaanka culus waay. Macnaha waxa kasoo bixi karan waxay noqon karaan wax cajiib ah. Intii aan joogay ama bukaanadii aan arkayay, oo khaas ahaan bukaanada galaha ah oo aan sida tooska ula tacaalno, ummadda waxaa mushkilad weyn ka jirtaa in qofka dab lagala daalo. Gale gubow ayaa u daaba ahee Soomaalida dhaxan, saa ogtihiin. Marka waxyaabaha oo cajiibka waxaa ka mid ahaa intii Masar aan joogay, dhowr mar dhakhaatiirta Masaarida ah, profesorada aan wada shaqaynayno, bukaano Soomaaliya nooga yimid xaggaas nooga imaan jiray. Bukaanka marka jirkiisa waxaa ku yaalo scar tissue, yani ablow ama haar oo tiro badan ka bilaabanaya xiniinyaha, qaybtan hoose oo gumaarka hoostiisa, qaarkood dhabarka, tushuuq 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 tushuuq, dabaa lagala daalay moogta. Marka way ku weydiinayaan, waxay ku dhahayaan, "Niyo eeda eeda yaa cama fiye, waxaan maxaa waaye, maxaa ku dhacay?" Marka waxaa leedahay dadkayga waxay aaminsan yihiin gubniinka, waxay noo arkaan inuu yahay daawo lagu daaweynayo varicocele. Markaasaa caqliga ifahamsiya haddii lagu dhaho ma sharxi karta adiga xataa sidee gale aa u gubteen kadibna daawo u noqon karaa. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dab wax uu daawo u yahay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Qaybtii haweenka waa tana, qofka dab inuu wax uga daraayo maahine. Qaybtii ragga waa kana, dabka inuu uga daraayo qofka jirkiisa waa la iska tashuuqiyey, waa la xanuunjiyey maahine, wax daawo ah malahan. Taas horta waxaan rabaa inaan intaanan turmaada u gudbin aan bulshada u sheego xanuunada taranka la xiriiro, ha ahaato rag ama ha ahaato dumar, dab meeluu daaweeyo ama uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Turmahda adigaan kugu soo laabanaya. Intii aad joogtay dabcan waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo nin rag ah ku yimid, dabcan raggaa qaabilsan tahay aan ka wada shaqaynaa, nin rag markuu ku yimid waxa kugu yaabka badnaa maxay ahaayeen asagoo raadinaya taran iyo wax la xiriiro?
Aada umahadsan tahay, Doctor Cadnaan. Dabcan waxa ugu badan ee markii aad aragtid layaabka kula naqanayo waxaa waaye dabka in dadka qaar ay u arkaan inuu wax daaweynayo. Waxaa ii yimaaday bukaan bukaanada ka cabanayay dhalmala-aanta ka mid ah. Uu ii sheegay in dhowr meel xarumo uu soo maray, meeshii ugu dambeeyay uu soo marayna ay ahayd meel dadka lagu gubo, weliba uu u jaray masaafo dhowr boqoloo kilomitir ah si uu dabkaas u doonto. Dabka meesha loo aadayana waxay tahay nin caan ku ah inuu ka gubo galaha iyo xanuunada kale la gubo, inuu ka gubo dadka si gaara loogu tagayo, inta safar loo galo lasoo gubay, kadibna natiijo intuu kasoo waayey caawinaad soo raadsaday. Qisada igu yaabka badneed oo iiga sheekeeyay bukaanka waxay ahayd inuu intaasoo kilomitir u jaray suu dab usoo qaato. Wax cajiiba waay.
Waana wax dhib badanoo waxa waaye qofkii xanuunka ka cabanayay haddana hadhow wuxuu kugu imaanaya inaad dhayid iyo hooyalo kale iyo infection inaad ka daaweysid at the same time.
Runtii mushkilad weyn waaye. Anaga qaacido weyn oo caafimaadka markaan joogno oo kulli waad garanaysaan maxaa waaye: do not harm the patient. Qofkan haddaana waxba u qaban karin ha dhibaataynin. Marka bulshada lagama yani waxaa macquula inay u arkaan faa'iido, aysan dhib u arkin, laakiin mawduucan wuxuu si toos ugu socdaa bulshada, waa ka gudbaynaa. Kuwa dadka gubow, kuwa dadka gubow, qofkan ha dhibaataynin. Adiga nafsadaada waa ogtahay, malaayiin iyo kumanaana soo gubtay, mid ku faa'iidayna ma jiro, laakiin bahasha business waa macnaa moogta. Marka bulshooy ogaada, gubniin ama gubitaan wax shaqo ah kuma lahan caafimaadka, meel oo kusoo aruurayna ma jirto, macnaha inuu qofka uga daro maahine. Marka doctore, qaybtii oo Doctor Bashiir wuxuu nagala hadlay qaybtii dumarka marka dalka la joogo waxa ugu badan ee keeno mataqaanaa dhalmo la'aanta dhanka haweenka. Daqiiqado ka hor waxaa nooga sheekeysay waxa ugu badan intii aa ogtahay khibradaada aa aragtay inay tahay varicocele ama waxaa la yirahda galaha. Dhinacyada kale marka laga hadlayo taran la'aanta ragga, waxyaabaha kale ee maarkino ugu badan ee keeni karo inuu ninka ragga ah tarankiisa ama dhalmadiisa ee dahda maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu badan ee la arko in ay dhalmo la-aanta ragga keenaan waxaan u kala qaadaynaa dhowr qeybood, annagoo ka fiirinayna pathwayga hadba taranka sida uu yahay, sida lagu soo saaro, maxaa la yidhaahdaa, shahwada ilaa ay ka gaarayso ugxaanta gabadha. Caadiyan xiniyaha ayaa ah warshadii laga soo saarayay spermka ama noolaha wax bacrimiya ee loo yaqaano xayawaanaat manawiya afka Carabiga lagu dhaho, Englishkana sperma loo yaqaanaa. Waa noole mulamula camal ah kaasoo xiniyaha laga soo saaro. Ugxantana waxaa bacrimiya hal noole oo ka mid ah noolayaashaas. Noolahaas xiniyaha markii laga soo saaro, wuxuu soo marayaa waddo loo yaqaano channels ama ducts iyo tubooyin ilaa uu ka yimaado xubinta taranka ragga iyo banaanka loogu soo saaro si xubinta taranka gabadha loogu sii gudbiyo. Marka soo saarkiisa iyo amarka soo saarista iyo markii lasoo saaro halkii laga soo saarayay iyo wadooyinka uu maraya, annagoo u kala qaadeyna, waxaa u kala qaadeynaa waxyaabaha dhalmala-aanta keena ama soo daahiya saddex qeybood: peritesticular, testicular and post-testicular. Maxaa ula jeedaa peritesticular? Waa xiniyaha ka hor, processka xiniyaha ka horeeya. Processka xiniyaha ka horeeya muxuu noqonayaa? Waa hypothalamus and pituitary, laba qanjir oo maskaxda ku taala oo dheecaano soo daaya, dheecaanadaasna muhiim u ah tarankeena. Hypothalamuska waxay soo deysaa dheecaan loo yaqaano GnRH oo hormoon ah, jirkana muhiim u ah. Dheecaankaas wuxuu imaanayaa anterior pituitary, wuxuu soo deynayaa asagana, wuxuu sababayaa in lasoo daayo laba dheecaan oo FSH iyo LH la yiraahdo. Ayaga waxay soo amrayaan ama imaanayaan xiniyaha si loo soo saaro hormoonka testosteronka, shahwadana loo soo saaro. Qaybtaas waxaa la dhahaa peritesticular. Haddii pathwaygaas wax ka khaldamaan ama hormoonadaas khalal ku yimaado, qofka waxaa ku imaanaya xaalad dhalmo la-aan ama dhalmadii ka soo daahayso. Xaaladda kale waa testicular, warshadiyaa problem ka jira. Warshadii wixii ka horreeyay dheecaanadu way fiican yihiin, laakiin warshadii soo saaraysay xayawaanaat almanawiya waxa loo yaqaano ama mulamulayaashii wax bacriminayay yaa dhib ka jira. Waxaa loo yaqaanaa testicular cause ama sabab xiniyaha ah. Waxyaaba badanaa keeni karo: in xiniintii jug gaartay ama qofka xiniinta laga saarayba aslan, in markii ilmaha uu ahaa qofka ragga ah ee uu dhalanaya in xiniyaha aysan usoo degin, in lasoo dejiyana waqti badan ay qaadatay, uu waqtigii loogu talagalay in lasoo dejiyo ay dhaaftay, in asoo dhalinyaro ah infectionada ku dhacay xiniyaha ay ku dhaceen, saa darteedna xiniyihii ay yaraadeen. Waxyaabahaasoo kale waxay keeni karaan testicular cause ama xaniinta sabab ku timaaday darteed. Post testicular oo ah xaniinta wixii ka dambeeya, hormoonadii xaniinta ka horreeyay ee amraya in lasoo saaro way fiican yihiin, xiniintana way fiican tahay wax soo saarkeeda, laakiin wadooyinkii la marinayay yaa waxaa ka jiraan dhibaato. Ayagana dhowr sababay leedahay ay ugu muhiimsan yihiin ejaculatory duct obstruction oo ah markii lasoo saaro waxyaabahan dheecaanada iyo shahwada halka lagu soo shubayay iyo looga soo daraayo shahwada marinada kaadi mareenka. Sidoo kale vasal obstruction oo ah vas deferensiga, tubada loo yaqaanay shahwada xiniyaha kasoo qaada, iyadana inay xiran tahay. Waxyaabo kaloo ku dhashaanaya jira dadka oo congenital absence of vas deferens ama tubooyinka labada tubo qofka inay ka maqan yihiin labada dhinac ama hal dhinac ay ka maqan tahay. Waxyaabahaasna waxay yihiin post testicular oo ah xiniyaha kadib. Sidoo kale waxaa jira chromosomal abnormalities oo qofka waxyaabo geneskiisa ka khaldan yihiin uu ku dhasho qofka.
Dhanka hidde-sidaha yani.
Hidasidaha uga caansan tahay xaaladda loo yaqaano Klinefelter syndrome oo ah xaalad caan ah oo dadka xaaladahaas oo kale ku keeni karta dhalmo la-aan toos ah. Waxaan munaasabaddan uga faa'iideysanayaa markii aan shaqada bilaabay inaan arkay keiskii ugu horreeyey oo aan ku diagnose gareeyay Soomaaliya, keiskii ugu horreeyay Klinefelter ah, welina aan hadda qorsheynayo inaan ka sameeyo report ama case study xaaladaas iyo halkii ay ku dambeysay.
Wow. Maasha Allah doctor, yani macluumo waafi ah oo ku saabsan nin sabab walba markin uu u dhali weyn karo ana la wadaagta aada mastahay. Waxaa rabaa markaan inaan galno bulshadii.
Waa inay wax kala baxaan fadhigan. Dabcan mawduucan waxaa sponsor gareynaya isbitaalka Abubashiir ama taabagelinayay, aadaan uga mahad celinaynaa. Doctore, markaan waxaa isla fahanay sababaha ugu badan ee dumar ama rag ku keeni karo. Dadka markaan waxay fahmeen waxa la yirahdo fertility, waxaa la yirahdo infertility. Haddaba marka waxaa jiraan dad badan oo ka walwalsan nin iyo xaaskiisa wada nool oo maaragta, ama ha noqoto factor banaanka uga imaanayo ama iyaga nafsadooda dhexdooda ha ahaato walwal. Goormay mudan tahay ninka iyo xaaskiisa markay isguursadaan in ay ka shakiyaan inuu ku dhacay dhalmadii inay ka daahday? Goormay mudan tahay markaas inay raadsadaan caawin caafimaad? Doctor Bashiir, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Doctor Cadnaan. Run ahaantii marka bukaanka sidaas oo kale ah ama faamiliga ay isla joogaan muddadaas aan hore u xusnayba oo ah muddada sanadka dhan, haddana isla markaasna ay weli wax injaaba ama wax uura aysan qaadin. Doctor Cadnaanow, waxaa arkaysaa mararka qaar fikirka ah, yacni gabadha waxaa qadada waxaa arkaysaa faamiliga uuray qaaday, uurka markay qaaday ilmihii way ka dilmeen oo kale, yacni hal maray ka dilantay ama mar labaaday ka dilantay, laakiin wada noolaanshihii ayaa wuxuu gaaray muddo sanad ah. Still mararka qaar waxaa arkaysaa inay u fahmaan inay dhalmada daahday. Iyada nafsadeeda caqabadaha ku dhex jiro waa meesha.
Aad iyo aad.
Waayo iyada nafsadeeda ma la dhihi karo, waayo mar haddii gabadha uur qaaday, dilan yimaaday ama ilmihii ay ka dilmeen already, waxaa waaye gabadhaas inay wax qaadi karto ama ninkii inuu uur loo qaadi karo inay fahmaanaan rabaa horta anoo waqtigan uga faa'iidaysanayo. Laakiin cumuuman haddii ay isla joogaan, waxaan ognahay pressure badan oo isla markaasna isna nafsadiisa uu ka mid yahay waxyaabaha dhalmada daahdo. Tusaale, waxaa arkaysaa gabadha iyo ninkeedii way isla joogeen muddo sanaday gaareen, ciddii dadkii kale faamilka kale soo dhexgalayo waxaa laleeyahay gabadha uur ma qaadin weli, ma dhalin miya, weli uur ma yeelan miya? Pressurekaas xoogan wuxuu keenayaa inay gabadhii stress badan iska qaado ama walwal ku yimaado, taasoo annaga dhakhaatiir ahaanteena, siiba dhakhaatiirta cudurada haweenka ee daaweysa dhalmada daahdo, aan arkeyno gabadhi inuu ku kicin karo hormoonka caanaha. Waayo prolactinka, the most common cause of hyperprolactinemia marka la dhahayo ama inuu kaco hormoonka caanaha, waxaa kow ka ah stresska. Haddii marka familiga pressure ay saarayaan gabadha maxay uur u qaadi weyse, gabadhina ay ka walwasho, ay dhacdo hormoonka caanaha inuu ku bato, waxaa arkaysaa isagana inuu sii keenayaba dhalmada daahdo. Marka su-aashaada ah goormay dhakhtar u tegi karaan, at least one year is enough markay joogaan, laakiin yeenan wareegin oo iska daba wareegin oo meel walbaba qofkii waxaa waye problemkii ku badanayo markuu dhakhtar hebel. Dhibaatada aan qabno Soomaalideena waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay dhakhtar fulaan ee u tagto maanta, haddana ay dhakhtar fulaan 2 bil kadib dhakhtar kaloo fulaan ee u tagto, haddana still haddana meesha ay joogto. Waayo markaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkaas hebel uu isticmaalo guideline isaga u xadidan, guidelinekaasoo dan ka lahaa ama barnaamij ka lahaa daaweyntaas. Daaweyntii ay qaadatay, daawooyinka nafsadooda, waayo faa'iidana way keeni karaan, dhibna way keenaan. Mararka qaar hormoonka oo daawada la siinayo, hadduusan dhakhtar perfect u ah ama ku takhasusay oo hooshiisa ay tahay uusan siinin daawada, waxay daawadaas ku sababaysaa in ay dhalmadii daahaysa xataa nafsadeeda oo indirect effect ay samayso. Bukaankiina wuxuu sameynayaa qofkan uu tagayaa, qof kale uu tagayaa, qof kale uu tagayaa, guidelineka wuu wareerayaa, bukaanka way wareereysaa, familka wuu wareerayaa. Laakiin mar haddii ay sanad wada joogaan, ha raadsadaan dhakhtar tahay dhakhtar ku takhasusay, micnaha sub specialist u haysto inuu daaweyn karo dhalmada daahda. Labada dhinacna ay u raadiyaan inay heli karaan dhakhtarka ku takhasusay cudurada haweenka, isla markaasna haddana dhakhtar ku takhasusay andrologyga sida Doctor Mahdi oo kale, iyo ay macnaha si u ogaadaan dhalmada dhanka ninka miya mise dhanka haweenka waaye. Waayo 50-50 mar haddii la dhahay, labada dhinacba waa inay isbaaraan. Waa mahadsantahay.
Doctore, waa mahadsantahay. Waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshan. Dabcan dadkeena Soomaaliyeed wareegaas mushkilad weyn oo keenay qofka inuu halkiisa dhakhtar, haddaa og tahay dhakhtarkaaga takhasuskiisa, meeshuu wax ku bartay, isla markaasna aad ku kalsoonaan kartid, sida fiican waxa waaye inaad dhakhtarkaaga ma arkino La joogtid mushkilad weyn oo dadkeena haysata waaye. Waxaa laga yaabaa inuu isku maro 10 dhakhtar, dhakhtarkii shalay uu u tegeyne baaritaankiisa inuu kaa qariyo oo kadib haddii kow adiga ibaar. Marka bukaanadii waxay imtixaan ku hayaan, imtixaanadii jaamacadda uga soo baxan waa la iskala yimid, ogaada. Imtixaanadii oo bukaanada lagu hayana ka dhib badanba. Bukaankii penalty kuu dhigaa, dhakhtarkaasuu ka yimid, dhakhtar kale ka yimid, yani shan dhakhtar oo saaxiibada uu soo maray. Adigana wuxuu ku leeyahay, nin waxay ahaayeen soo saar. Shantiina isku barbar dhigaa, laba ka mid haddii is yeeshaan, alla leeyahay labadaasa markin oo ron. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego meesha imtixaan ma yaallo. Sida kuu fiican haddaa bukaan tahay waxaa waaye oo aan u sheegayno dadkeenna, hal dhakhtar inaa markinoo tawakashid. Halkaas dhakhtar fursad sii, baaris ha kuu sameeyo, ha ku daaweeyo. Daawada waa lagu reystaa ama wax waa laysaga fahmi waayaa. Ku laabo, daawada laga yaaba inuu bedelo fikirkiisa, inuu bedela laga yaaba, jid kale ama dariiq kale inuu maraa laga yaabaa. Waxaana markinoo uga faa'iidaysanaa tore, waxaa jira barnaamijka varicocelka oo kale. Varicocelka ama galaha dadkeenna waxaa arkaya galaha heerka koowaad aa leedahay ah qaliin waaye. Inta maalmaha kooban oo hadda beledka aa joogay, dad badan oo qaliina lasoo dhahay aan waxaan ku dhahay, ukaada, adiga qaliin ma tihid, sababtoo ah gale walba lama qalo. Ee heer waxaa jiro qaliin uu yahay iyo heer uusan qaliin ahayn. Galo qofka inuu leeyahay macnaheeda maahan inay dhalmo la'aan hayso, macnaheeda maahan inuu qaliin u baahan yahay. Mushkilad weyn oo magaalada ka jirto ay keeneen meelaha fertility centerska oo imaana. Marka ummaddan waxaa rabaa inaan uga faa'iideeyo, dhakhtar takhasuska leh raadso haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay. Kadibna mataqaanaa baarista rasmiga ah mar dhakhtarkaasna ma arkin oo weydii haddii ay tahay xilliga munaasabka ah ee qaliinka tahay iyo haddii ay tahay xilliga munaasabka oo weli daawada la joogo. Turmahel, adigaa rabaa inaan kugu soo celiyo. Waxaan ka sheekaysanay waxyaabaha keeni kara oo si maarkin aad u faahfaahsan uga hadashay dhalma la'aanta ragga ama daaha ragga ku yimaada, waxyaaba keeni karo. Xalalka marka dabcan way kala duwan yihiin, waa kula ogahay, laakiin waxaa rabaa bulshada inaan u iftiimino ninka ragga ah markii ay dhalma la'aan ku timaado, marka ugu horeyso kuu yimaado, maxay tahay inaa u samaysid oo sida caadiga routine aa u sameynaa macnaha? Doctor, kusoo dhawo.
Aad waa mahadsantahay, Dr. Cadnaan. Intaan u gelin jawaabta su-aashaada, waxaan ku darsanayaa comment ah doctor shopping problemka lahayo inta badan bukaanadeena ku dhaca. Annagoo markii bukaanka laga yimaado centerada iyo dhakhaatiirta, mararka qaar sabab kale oo sabab yacni qasbaysa in bukaankii uu wareego yaa ku jirta meesha iyadana. Waxyaabaha layaabka ee aan arkay waxaa ka mid ah in bukaan ii yimaaday asoona ii sheegin documentiga uu haysto, si caadi ah intuu number usoo jartay ii yimaaday, igala hadlay xaaladiisa iyo problemkiisa. Markii aan wareystay, su-aalahayga ku jirtaa: ma soo martay meelo kale? Documenti ma haysataa aan arki karo? Su-aalaha aan weydiiyey ka mid tahay bukaanka routine caadiyan, si haddii baaris hore uu haysto aan ictimaadi karo oo aan ku kalsoonaan karo, aanan ugu dirin mar kale si kharash kale uusan u gelin bukaanka. Waxaa arkay marka waxyaabaha musiibooyinka aan arkay waxaa ka mid ah in bukaanka uu soo maray dhowr mar dhowr xarun oo fertility centers u badan, mid walbana comment iyo natiijo gaar ah uu soo qoray, mid mid ku raacsan go-aankiisana ma jiro. Waxyaabaha cajiibka ah bukaanka wareerinaya waxaa ka mid ah inuu xaruntaas soo maray, xanuun gaara laga sheegay, xarun kale soo maray, xanuun kale gaara loo sheegay, mid saddexaad uu soo maray, mid saddex xanuun kaloo saddexaad loo sheegay. Qofkii marka dhexdu istaagay, saddex xanuun oo kala duwan uu haystaa, saddex problem, saddex xal oo kala duwana loo sheegay. Meelaha qaar qaliina laga soo dhahay, meelaha qaar daawa la dhahay, meelaha qaar xal kalaa loo sheegay. Qofkii wareersanaa ku imaanaya marka wuxuu ku khasban yahay inuunu wixii hore ku tusin, laakiin markii aa u sharaxdo waxyaabaha qaar, wuxuu niyadda kuugu furayaa in documentigii dhan kusoo agdhigo, adigana uu ku dhaho: "Doctor, xalka gacantaada ku jiraay, bal ii tali, meel igu hag." Waxyaabaha cajiibka marka waxaa waaye qofkii iyadoo business laga raadinayo, inta badanna waxaan ku arkay bukaanadaas saas markii loo soo wareeriyo ee aan dib ugu celino baaristii hubinta ahayd, waxaa soo baxda qofka inuu normal yahay totally. Waxyaaba cajiibka waxaa waaye xitaa inta badan bukaanada, kulli ma dhahayo, laakiin inta badan bukaanada saa loo soo wareerinayo waxaa ku dhacaysa inay 90% normal yihiin, qofku uu caafimaad qabo, waxba inay ka khaldaneen. Waxaan ku leeyahay documentiga xagga iska dhig, waa fiican tahay, baaristan baaris lagu kalsoonaan karo oo si saxa loo sameeyey. Xataa commentiyada markaa arkaysa, reportyada oo kombiyuutarada xiniya, cajiib waayo qaabkay u qoran yihiin. Markaa aragtid waxaad is leedahay qof professional lama qorin documentigan reportka ah. Marka waxyaabaha bukaanka ku khasbaya mararka qaar iyo jahwareerka xarumahaas iyo meelaha qaarna waxay ka yihiin qeyb Aada u weyn. Markii aan usoo laabto su-aashii, maxay tahay qofka in loo sameeyo haddii cabashadiisa ay noqoto in dhalmadii ay soo dahday? Sida Doctor Bashiir uu noo sheegay, markii lamaanaha ay sanad wada joogaan, sanadkaana aysan wax ubada helin ama uur aysan helin, waxaa imaanaysa sanadkaa ka hor ah oo su-aasha bilaaban doontaa oo familiga labada dhinac maxaa ziyaada ah imaan doonta. Markii sanadkaa la gaaro, waxaa khasab ah labada dhinac in la baaro, maadaama aan dhahnay lamaanaha ubadka waxay ka helaan labada qof 50% ah. Qof walba wuxuu jaanis u haystaa in dhalmalaanta ku dhacdo, labadaba inay ishubiyaan. Ninka si gaara maadaama ii khuseeyo, waxyaabaha ugu horeeya aan ka hubin waxaa waaye warbixinta bukaanka, historyga. Historyga waxa ugu muhiimsan oo aad ku gaari kartid waxyaabaha qaar, waxaa ku kala sooci kartaa ma dhalmala-aanaa jirto horta mise ma jirto, adoona waxba baarisa bukaanka u dirin. Tusaalaha ugu fudud waxaa waaye lamaanaa isguursaday, bilay wada joogeen ama 2 bilood, laba meeloo kala duwan, laba qaaradoo kala duwan ay ku kala noo yihiin. Markii arooskoodu dhacay waxay wada joogeen, ninkii wuu baxay, safar uu galay, gabadhiyaa joogta. Sanadkii hal mar fasax soo qaataa. Fasaxaas wuxuu haystaa bil keliya. Bishaas waxaa laga yaabaa qeyb ka mid a in gabadhii cycleka uu joogo, waqti badan, fursad badan ma jirto. Markii aa warbixinta weydiisay marka, si regular ah ma wada joogtaan adiga xaaskaaga sanadka aa isqabteen, ma wada joogteen? Waxaa kusoo baxaysa maya. Markaa isguursanay kadib fasaxaan galay, fasaxiina laabashadii koowaad, sanadkii koowaad haddaa joogaa. Qofkaas marka sabab aa dhalmalaan uga baartid ma jirto, leannu ma wada jooginba waqtiga. Marka waxaan ka wadaa historyga ama warbixinta bukaanka waxay ku siinaysaa jiho kale oo xaaladii ay ka cabanayeen xaaladaan ahayn inay jirto. Marka warbixinta bukaanka iyo examinationka ama faxsiga waxaa la yirahdo markii laga soo tago, baaris waxaa jirta horudhac ah oo taranka si gaar ah loogu hubiyo. Waxaa ugu muhiimsan kombyuutarka xiniyaha. Kow, examinationada ugu horeeya ku jira in laga hubiyo wax problema inuuna xiniyihiisa qabin, iyadoo laga fiirinayo cabirka xiniyaha, iyadoo la fiirinayo haddii uu galo jiro iyo hadduusan jirin, iyadoo laga fiirinayo burooyinka xiniyaha kasoo baxa haddii ay jiraan iyo haddiisan jirin, xiniyaha biyamaa ku jira mise ma ku jiraan, waxyaabahaas oo dhan. Haddii xiniyaha kombyuutarka laga soo tago, waxaa khasab noqonaysa in la fiiriyo shahwada, oo waxa ugu muhiimsan ah taranka markii laga hadlayo. Shahwada waxaa ka fiirinaynaa cabirka shahwada, mugga waxaa loo yaqaano volumeka uu soo saarayo, intee la egyihiin, normal miya mise maaha. Waxaan ka fiirinaynaa countiga waxa la yiraahdo, tirada. Waxaan ka fiirinaynaa motilityga ama dhaqdhaqaaqa ee spermka ama shahwada. Waxaan ka fiirinaynaa normal formska waxa la yiraahdo, oo ah inta structurally normalka ah ee muuqaal ahaan wax bacrimin karta. Waxaa kaloo fiirinaynaa waxyaabo kaloo qaar oo clinically muhiim u ah dhakhtarka inuu go-aan ku gaaro, sida pH-ka, maxaa la yiraahdaa, WBC-ga ama infection haddii uu ku jiro iyo waxyaabahaas oo kale lamid ah. Markii aan kasoo tagno shahwada, hormones muhiim u ahaa jiro taranka ee ugu horeeyaan hormoonadii hadda aan kasoo sheekeynay pretesticular markaan ka hadlaynay, ee ugu horeeyaan FSH iyo LH. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la hubiyo testosterone hormone, hormoonka ragga. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana prolactin hormoonka la yiraahdo ee hormoonka caanaha, oo asaga hadduu kacsan yahay ama mararka qaar waxaa jira burooyin maskaxda kasoo baxay ee prolactinoma la yiraahdo oo si ziyaadaha usoo saaro hormoonkan, taasoo suppression ku sameynaya in lasoo saaro hormoonadii kale ee shaqeeyaan ama shaqadoodii qabsadaan. Ayagana muhiim waa inaan baarno. Sidoo kale si gaara hormoonka thyroidka, qanjirka thyroidka inaan hubino muhiim waa isagana. Basically estradiol hormoon lahayo jiro asagana oo khasab ah in la hubiyo. Intaasaa ugu muhiimsan markii laga hadlayo taranka ragga iyo caafimaadka taranka ragga markii laga hadlayo. Intaas markii lasoo saaro, waxaa soo baxaysa caqabadda bukaanka halka ay ka jirto. Hadbana xalka wuxuu ku xirnaan doonaa hadba caqabadii bukaanka wixii laga arkay iyadoo loo tiirinayo iyuu noqon doonaa xalka iidan, insha Allah.
Waa qodob aad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku daraya meeshaas markii oo qofka dadka caadiga inay aad u fahmaan biyaha oo ninka raggaa ka imaanaya dhammaantood inaysan shahwo ahayn, ee dhammaantood aysan ahayn unugyadii noqonaya ilmaha, ay tahay 80% biyo caadi ah iyo nafaqo iyo waxyaaba caawinaya shahwada, 20%na ay tahay Unugyada rasmiga ah ee markaas ilmaha sameynaya. Ilmaha aad u mahadsan tahay, Doctor Bashiir. Adaan kugu soo laabanaya qeybaha ugu dambeeya markaan kusoo dhawaanay. Gabadhii waxaa ogaatay isbitaalka kugu imaaday iyadii iyo zawjkeeda ama ninkeeda oo ka wada cabanayaan markaas dhalma la-aantay. Ninka waxaa u dirtay dhakhtarkii taranka ragga, anagaa noo soo dirtay. Qaybtii gabadha marka, waxyaabaha ugu horeysay dadka ay markaas uga helaan fikir guud, waxyaabaha sameysaan si ay u ogaataan gabadhan xaggee dhalma la-aanteeda ka timid, maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah iyadana. Number one, horta hore markay gabadha sidaas oo kale ay la kulanto, waxyaabaha aan ka bilaabayno ama aan sida caadiyanka ah laga yimaado historyga ama inaan wareysi ka qaadano bukaanka, kadibna aan u gudubno examination. Examinationka badana aan isticmaalno annaga waxaa waaye se maxaa la dhahaye, speculum ama inaan gudaha fiirino makaanka dhexdiisa ama makaanka afkiisa oo kale. Waxaa laga yaabaa inay gabadhii ama qoyaano ka sheekanayso ama infectionno soo noqnoqdo oo kale ka sheeganayso oo kale. Kow, muhiim waaye infectionada noocaas oo kale ay ka cabanayso inaan baarno, iyadoo aan sameynayno culture, yacni swab test oo culture lagu sameynayo. Taasna waxayna siinaysaa fikirka ahaan minka afkiisa, waayo su-aalaha oo dadka daawan doona ka dhex guuxayo waxaa waaye: "Doctor, infection ay qabtaan, nabarka in la gubana waa diidee, maxaa la sameynaya?" That is the pointiga aan ugu jawaabayo. Waxaa waaye in culture la sameeyo, cervixiska dheecaanka la baaro, waxa laga helo bacteriada ama nooca ay tahay la daaweeyo ayaa lagu dili karaa waxaas. Number laba, waxyaabaha kale oo sidaan hadaad hore u sheegay oo daahinta ama waxyaabaha inay daahda keeno, hormonal problem aan dhahnay, hormoneska inaan check up ku sameyno, annagoo fixed garaynayno waqti muxadad oo noogu fiican si aan guur uga gaarno. Hadhow haddii ciladii aan ogaano, xataa meel aan ka bilaabno ay yeelato. Waxaan badanaa balaminaa day two oo kale, day two cycle ama cycleka caadada markay u timaado oo kale. Reason why aan u dalbaynana waxaa waaye, waxaan rabnaa inay hormoneska dhammaan wax la yidhaahdo down regulation. Down regulation micnaheedu waxay tahay hormoneska dhan inay xadiyo loogu talagalay oo aan meeshaas aan kaga qaadan karno baseline. Baseline waxaa noo noqonayo oo aan ka duulaamayna, waayo qofka markii uu dagaal aadayo waa inuu horta hore hoolihiisii iyo wixiisa dhan u diyaar garoobaa. Marka ka dhakhtarka cudurada haweenka, baselineka waxaa noo ahayd day two. Day two waxaan dhehaynaa maalinta laba caado ku tahay noo imaaw. Sababta aan u keenayna ama bukaanka u wacanayna waxaa waaye inaan dheecaano ka qaado oo dhiigga laga qaado, dhiiggaasna aan fiirino hormonal levelka. Sida data aan sheegaba inay silsilad tahay, dhammaan check up aan ku sameynaa: hormoonka caanaha, thyroidka, ugxantii oo ay ka mid tahay FSH, LH. Waxaa kaloo muhiim noo ah wax loo yaqaano estrogen oo muhiim noogu ah hadhow in uu, maxaan ku dhahay, naga qayb qaato ovulationka ama diyaarinta ugxanta. Waxaan rabnaa inuu muxadad, yani tiro muxadad ah oo aan cilmiga caafimaadka ku naqaano in ay meeshaas joogaan, baseline uu noo noqdo waqtiga ay caadada joogto. Markaan kuwaas fiirino, then waxaa kaloo at the same time oo su-aalaha dadka qaar maanta ay uga faa'iideysan doonaan videogan, computeran isticmaalnaa oo ah ultrasound oo transvaginal ultrasound. Waxaan isticmaalnaane waqtiga ay caadada joogto. Badanaa waxaa laga yaabaa mi waxyaabaha yaabka igu hayay ka mid ahayd markii aan dalka imid oo aan bilaabay in aan daaweeyo dhalmada daahday, yacni bukaanada aan dhaho day two iyo imaa, oo haddana isla markaas aan u diro ultrasoundka, su-aalaha ugu badan waxay ahayd: "Caada ii joogto, sidee computer lay saari karaa?" Yacni waxaa ogaanaysaa yacni meesha aan ka joogno inaan daaweyno dhalmada daahdo. Yacni waxay ku siinaysaa fikir ah dadkan hore ma u ogaan jirin in qofkii oo caadada qabo in computer la saari karo. Ani ahaan marka maxay muhiimad ii tahay? Waxay muhiim iigu tahay inaan maalinta caadada joogto computerka saaro. Waxaan arkayaa follicleka wax loo yaqaano ama ugxanta, iyadoo isla markaas baseline ay ii tahay. Lama ogolo waqtigaas oo kale ama burabiyood waxa la yiraahdo in la arko ama ukunta inuu dheecaan leeyahay ama waxyaabahaas oo dhan ma ogolin. Waxaan rabnaa cabir muxadad ah, tiro muxadad ah inaan ogaano. Waa meesha keliya aan ku ogaan karna xitaa gabadhan inay qabto waxa loo yaqaano PCOS ka ama ugxanta inay aada u tiro badan tahay, oo hadhow iyadana waxyaabaha dhalmada daahiya ka mid ah. Waxaan ogaanaynaa day two caadada joogto. Waxaa laga yaabaa makaanka dhexdiisa inaan cabir ka qaadano oo iyadana waqtigaas muhiim tahay. Marka waxaa ka mid yahay marka kombyuutarka inaan balansano maalinta caadada labaad ee noo tahay.
Then markii aan taas kasoo gudubno, bukaanka waxaan rabnaa inaan sii dhammaystirno. Waxaan ogaanay qoyaan iyo infection inaysan lahayn. Waxaan ogaanay inay hormoneskeeda baselineka sida laga raba miyaa mise waxbaa ka qaldan meeshaas. Waxbaan ka ogaanay. Kombyuutarka aan saarnay waxbuu ifahamsiiyey oo ah ma burbiyoodan la ogoleyn waqtigaanaa jirtay ama ugxantiyaa tiro badnayd ama inta ay tahay, anoo u fiirinayo labada ukumood inta aan ku arki karo. Marka intaas kasoo gudubno, stepka saddexaad ee aan u baahan karno dhanka haweenka waxa waaye inaan sameyno tubal test wax loo yaqaano. Tubal test waxa waaye inaan tubooyinkeeda ogaano. Waxaa arkaysaa mararka qaar fikrado ah bukaano ku dhahayo "Tubooyinkeyga waa xiran yihiina," lay dhahay.
Waxyaabaha markaasoo kale aan weydiinayo, sidee lagu gartay in ay tubooyinkaaga xiran yihiin? Wuxuu ku leedahay uu kale tusaale, ultrasound waa lay saaray, kombyuutarka lay saaraa, waxaa lay dhahay tubooyinkaaga xiran. Taas waxaan rabaa marka inaan uga jawaabo su-aasha ah tubooyinka kombyuutarka ma lagu ogaadaa? Haddii la isticmaalayo waxa loo yaqaano HyCoSy, oo ah in makaanka dhexdiisa lagu shubo normal saline oo fluida lagu shubaya, oo waqtigaas uu dhakhtarka fluid isticmaalo, kadibna oo ultrasound test uu sameeyo oo kombyuutarka ku jeekimo, waa la ogaan karaa. Laakiin kombyuutarka caadiga ah ee sida normalka ah ee dadka isticmaalaan, ama kan hoose ahaado ama kan kore ahaado, tubooyinka inay xiran yihiin inay furan yihiin laguma ogaado. Maxaa kaloo xal eh oo lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa wax la yiraahdo hysterosalpingogram, oo ah daawo dye aan isticmaaleyno makaanka dhexdiisa in lagu shubo, kadibna ay tubooyinka dhaafto iyadoo la isticmaalayo raajo oo sawir laga qaadayo. Way yaqaaneen, famous ay noqota hadda, dadka wax badan waacay ku yihiin. Waa habka yacni macquulka ah ee lagu ogaan karo tubooyinka. Keliya raajadaas xitaa nama ogeysiinaysa inay tubada xiran tahay, inay furan tahay. Fikirka makaanka dhexdiisa xataa waa muhiim, waayo raajada ani marka laga keeno oo aan raajada lasoo sameeyey, muhiimadeeda ma aha keliya inaan arko tubada ma furan tahay mise way xiran tahay. Muhiimad kale waxaa ii leedahay endometrial cavity-ga wax la yiraahdo. Makaanka dhexdiisa waxaa loo baahan yahay inuu triangle noqdo. Waxaa arkaysaa bukaano qaar, waayo waxyaabaha caadiyanka aan arkan ka hadlaya. Bukaana waxaa arkaysaa raaja la soo saaray, waxaa leeyahay dhalmadu daahday, raajada lagu saaray tubooyinkaaga bay furan yihiin. Ani markuu ii yimaado aan arko raajada, waxaa laga yaabaa inaan dhaho, "Maya, tubooyinkaaga waa furan yihiin, laakiin cilad kale raajada sheegaysaa." Marka waa markii aad dhakhtar ku takhasus cudurrada haweenka tahay oo dhalmada daahda ee ogaan kara raajada micnaheeda. Micnaha raajada keliya ma aha fikirka ah tubooyinka, waayo waxay fikir iga siinaysaa makaanka afkiisa, waxay fikir iga siinaysaa makaanka dhexdiisa ee looga baahan yahay triangularka in la cabiro. Haddii wax ka qaldan yihiin, procedure kale oo wax lagu xali karo ama waxyaabo kale oo keeni kara dhalmada daahdo ayay sheegaysaa. Waxaa kaloo jiro hab kale oo iyadana tubooyinka inay xiran yihiin, inay furan yihiin lagu ogaado, oo laakiin markii aan xitaa rabno advance oo waxyaabo weyn anaa aadno, waxaan aadaynaa wax la yiraahdo laparoscopic dye test. Laparoscopic dye test waxaa waaye inaan camera gelino caloosha oo habka qaliimada camal ah, kadibna aan ogaano yacni tubooyinkii ma furan yihiin mise waa xiran yihiin. At the same time waxay kaloo ka anficaysaa in aad tubadii haddii ay xiran tahay nafsadeeda inaad samayn kartid recanalization oo tubooyinka dib aad u furi kartid, iyo habkan oo kamerada in la isticmaalo makaanka gudihiisa oo iyadana loo yaqaano hysteroscopy. Waa waxyaabaha kale oo advancega ah ee lagu ogaan karo makaanka afkiisa, gudihiisa iyo tubooyinka haddii ay wax ka jiraan. Marka proceduradaas oo dhan waa waxyaabaha baaritaanada ah ee aan marsiino, from basic ka bilaabato ilaa iyo advancega oo mararka qaar gaari karo qaliimo inaan sameyno.
Dr. Bashiir, aad aad mahadsan tahay sida waafiga ah oo waxaa bukaanadeena ama dadka na daawan doono waxay fahmi doonaan haddii uu yimaado wax la yiraahdo infertility ama taran daahay, goormay u yaqaanaan, goormay dhakhtar tagayaan iyo waxyaabaha ay malaysan karaan in laga baari doono. Taasoo markin hadafka podcastkeena uu yahay wacyiga bulshadeena inaan dhisno, fahamka bulshadeena inuu ziyaado, si markaas ummadaha caalamka oo kale oo wacyigooda sarreeyo, bukaankii asagoo og meesha laga joogo, waxa uu ka shakisan yahay, dhakhtarkiisan uu discussion oo hadal ula yeelan karo. Qayb ugu dambeeyaan ku dhawaanaa marka turmeed adaan kugu soo laabanayaan. Yes, tarankii ragga waa fahmay, dhibaatooyinkiisana waa fahmay.
Qofka maxaa loo sameynaya noo saar. Marka waxaan rabnaa marka si guud xaalad ka jiraan nin uu ku yimaado tarankiisa u daahay, asaga xaaskiisa wada noolaadeen muddo sanad ka badan, asagaa mushkiladda isaga sheegsan, baaritaankiina waxaan ku ogaanay inay dhib uun uu jiro. Marka waa ogahay wax badanaa jiro, waxaa noo kala waaleexisid si guud waxyaabaha badanaa lagu xaliyo taranka markuu daahay ninka ragga.
Aad umahadsantay, Faraadnaan. Markii aan ka hadlayno xalka dhalmada soo daahda ama dhalmo la'aanta, dabcan sidii aan usoo sheegnay waxyaabaha sababay inay u kala duwan yihiin iyo haddana wuxuu u kala duwanaan doonaa xalka dhalmo la'aanta. Markii aan kasoo bilowno lifestyleka qofka daayo, waa ka xumahay, waxyaabaha aan ka tagna waxaa ku jirto in sababaha dhalmo la'aanta ee keena ay ku jirto environmental and lifestyle factors, oo qofka balwadoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka tagnay ku jirta, sigaar cabidda iyo environmental factorsna qofka meesha uu ka shaqeynayo haddii ay tahay meel aada u kulul oo kale ee wax soo saarka hoos u dhigaysa wax soo saarka shahwada. Waxaan ka bilaabaynaa marka haddii sabab gaara ay jirto. Markii baarista la sameeyo waxaa soo bixi doonta dabcan sabab gaara inay jirto. Sababtaasa waxay noqonaysaa xiniyaha sabab ka horeyso oo peritesticular ah, testicular iyo posttesticular. Mid walba xalkeeda gaar waaye. Markaan usoo laabano xalkaas aan kasoo tagna, waxa ugu muhiimsan ee aan ka hadalna hadaay oo bulshadeedana caan ku ah waa galaha. Sida hadaay ay ka dhawaajisay, galaha waxa ugu badan ee ku aragno bukaanadeena inay dhalmo la'aanta u keenaan waa isaga. Haddii marka bukaanka la baaro ay caddaato in dhalmo la'aan saxa uu ka caawinayo, sababtina ay tahay gale, waxaan fiirinaynaa heerka uu gaarsiisan yahay saameynta uu geystay dhalmada. Waxaa laga yaabaa bukaankii inuu ka cabanayo dhalmo la'aan, laakiin shahwadii hormoonadii ay fiican yihiin. Shahwadii markii la fiiriyana motility-ga ay wax yar ka khaldan yihiin ama normal formska waxa la yidhaahdo ay wax ka khaldan yihiin. Bukaankaasoo kale haddii fursad aad siin kartid inaad daaweyn u samaysid oo motility aa usoo saxdid, waa habka ugu fiican oo la samayn karo. Sida haddaa ka dhawaajisayna, gala walbaa qaliin maaha. Waxaa jirta criteria hadduu soo buuxiyo galaha ee qasab tahay in la qalo. Haddii criteriaas laga waayana aan la taabanayno, bukaanka waa caadi noloshiisa u wadanayo. Haddii marka aan ogaano reasonka bukaanka dhalmada uga soo daahnay hadduu gala yahay, qofka wuxuu mari doonaa qaliin oo galaha looga xalinayo oo loo yaqaano varicocelectomy. Taa waa galaha marka aan ka hadlayno. Haddii sababaha kale ee la xalin karo sida peritesticular oo hormoonadii ay wax ka khaldan yihiin, qofkii inaan replacement uu sameyno sida hormoonka beta HCG balka loo yaqaano. Meesha waxaa uga faa'iideysanayaa xalka mar walba ma noqon karo xal dhalmo lagu raadinayo qofka, ma noqon karo in la siiyo hormoonka testosteronka loo yaqaano. Sababta u leeyahay waxaa waaye, waxaa jira mararka qaar waxyaabo aad arki karto intaa ku jirto practiceka in qof la yiri dhalmadii ka soo daahday loo qoro mararka qaar hormoonka testosteronka. Sababta aan u diidayo, aan u dhahayo ma la siin karo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa si mantiqa qofka caadiga ah inuu fikiro hormoonka testosteronka yar haddii la dhaho qofka in la siiyo hormoon testosterone, vitamin D-ga ku yar haddii lagu dhaho in vitamin D lagu siiyo, macquul ay tahay. Laakiin markii ay noqoto hormoonka testosteronka, different way ka duwanaanaysaa. Sababta waaye cycleka waxaa dib ugu laabanaynaa haddaa aan ka hadlaynay oo ah peritesticular, testicular iyo posttesticular. Maskaxda laga maamulaa waxaa hormoonka hypothalamuska la yihahdo, qanjirka wuxuu soo dayaa hormoon loo yaqaano GnRH. Wuxuu yimaadaa anterior pituitary, wuxuu soo daayaa LH iyo FSH. LH iyo FSH waxay yimaadaan testicleska, waxayna soo saaraan testosterone. Testosteronka dhiiga lagu daraa. Testosteronka wuxuu u shaqeeyaa negative feedback, wuxuu xanibayaa in lasoo saaro hormoonkii FSH, LH ama GnRH. Hormoonkii laftirkiisa aan soo saarnay ama inhibin sidoo kale lasoo saaraa mararka qaar wuu joojinaya cyclekaas. Haddii la arko in hormoonka uu yaryahay, asaa fasaxaya mar kale in lasoo saaro. Haddii qofka marka endogenous hormone la siiyo oo banaanka laga siiyo hormone testosterone, waxaa maskaxda loo sheegayaa in ku filan uu jirka haysto hormoon ah aan la soo saari karin wax.
Waxaa shutdown ku sameeyday markaa qofka hormone testosterone siisid, waxaa demisay systemkii caadiga ahaa ee naturalka ahaa Ilaah ugu talagalay ee ismaamulaya asaga. Saa darteed testicular failure xiniyihi yaraanayo, wax soo saarkiina zero ay noqonayo. Saa darteed qofka dhalma la-aan ka cabanayo marnaba sax maahan in lagu daaweeyo hormoonka testosteronka. Hormoono kala jiro oo markii xaaladaha hormoonka laga hadlayo la siin karo, oo ay ugu horeeyaan hormoonka hadda ka sheekeynay, beta HCG. Testicular markaa u imaano, sababta testicularka iyadan in meesha laga saaro waa haddii insult hore jiro, waxyaaba reversible aan ahayn. Taas halkeeda gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin wixii reversible ah in la soo celiyo. Post testicularka markaan ka hadlayno, ayadana waxyaaba congenital ah waxba laga qaban karin, iyo waxaa jira waxyaaba acquired ah oo qofka gadaal uu qaado.
Congenital yani qofkii uu ku dhashay.
Uu ku dhashay, mushkulad uu ku dhashay oo aana xal lahayn, sida inay tubooyinkii shahwada qaadayay ay maqan yihiin totally oo qofka uu ku dhashay sida.
Si fiican.
Waxyaabaha kale qofka gadaal uga dhici kara ama xanuun ama qaliin dartiis u imaan kara waxaa ka mid ah in vasal obstruction ama epididymal obstruction ama ejaculatory duct obstruction. Saddexdaasba tubooyinka marinadii shahwada soo maraysay meelo ka mid ah yaa mid walbaba wuxuu ka xirayaa level. Taasna waxaa waaye qaliin la leeyahay lagu xaliyo. Sida markii aan ka hadlayno ejaculatory ductiska, waxaa loo yaqaano, waxaa loo sameeyaa transurethral resection of ejaculatory duct, oo ah in la jeexo marinkii xirnaa si shahwadii ay usoo gudubto. Haddii uu yahay problemka vas deferensiga waxa loo yaqaano ama tubada xariga ee shahwada ka qaata xiniyaha haddii ay tahayna, vasovasostomy waxa la lahaayo oo procedure advanced ah loo sameeyaa. Haddii epididymiska tahayna, meesha keydka shahwada lagu kaydiyo, iyadana vasoepididymostomy ama vasoepididymostomy loo sameeyaa procedure la yiraahdo.
Meeshan adaa kuwataa mar ka gelaya qaliinada oo eernada daban waxaa la yidhahdaa qaliin iska basiida waa eernada. Qofka dhakhtarkee baadiyaha joogay qaliinkaa samayn karaya mid kamid ah waa qaliinada ugu badan ee dhaawac lagu geysto tubada la yidhahdo vas deferens. Yani aad ay caan u tahay in vas deferens ligation lagu sameeyo. Taasna doctor adaa kuwa tahay, ku soco.
Markii aan ka hadalno obstructionada, marinadaas xariga ku yimaada ama ciriiriga ku yimaada, markii la xaliyo qofka waxaa dib ugu soo laabanayo tarankiisii ama inuu caadi u dhalo. Waxyaaba waxaa jira aanan la soo celin karin, irreversible ah, oo qofka uusan normally si caadi ah uusan u dhali karin. Waxaa ka wadaa technologyga la gaaray iyo horumarka la gaaray, baniaadamka cilmiga uu gaaray waxay gaarsiisay heer qofka aanan rajo la-aan la dhigin 90%, in la yidhaahday qof kasta oo dhalmo la-aan ka cabanaya ugu yaraan xalaa leedahay. Haddii si natural ah aa u dhali weysay, si artificial ah. Artificial waxaa ula jeedaa si bacrimin ah in qofkii loogu sameeyo. Marka waxyaabihii hadda aan kasoo sheekeynayna waxay ahayd waxa aan ku xallin karno daaweyn iyo waxa aan ku xallin karno qaliin. Stepka ugu dambeeya ee xalka ugu dambeeya waxyaabaha qaar wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano artificial in vitro fertilization waxa la yidhaahdo ama IVF, oo ah in banaanka loogu bacrimiyo ama si intii lasoo qaado shahwadii ninka ragga ah gabadhii minkeeda loogu shubo. Halkaas yaa yuu u bannaan yahay? Wuxuu u bannaan yahay qof walba oo ku fail garoobo si caadi ah inuu u dhalo naturally ah. Xitaa xaaladan in vitro fertilizationka ama IVF-ka waxay u furan tahay xaaladaha loo yaqaano azoospermia. Azoospermia waxaa waaye, markii aan macneeyo, in noole sperm ah ama noole wax bacrimiya laga waayo shahwada, waxaa la yaqaanaa azoospermia. Xaaladaha kale waa teratospermia, oligospermia, asthenospermia, waa in shakliga ama socodka ama tirada ay yar tahay, laakiin azoospermia waa zero. Qofka shahwadayaa zero ah la yidhaha kuleeyahay bukaanka. Hataa markii aad si uu ku sheegaya kuleeyahay shahwadaada zero waa la yidhaha. Zero waa macnaheedu waxaa waaye waxaa noolihii shahwadii ku jiraa la waayey. Azoospermia laba qeybay noqon doontaa: obstructive azoospermia iyo non obstructive azoospermia. Waxyaabihii hadda aan kasoo sheekeynayna sababaha dib ugu galayso. Obstructivekii waxaa waaye warshadii soo saaraysa way fiican tahay, laakiin marinadii aa xiran. Non obstructivena waxaa waaye marinadii way fiican yihiin, laakiin halkii laga soo saarayay aa problem ka jira. Haddii marka obstructiveka waa ka sheekeyna oo marinada loo furaya, haddii loo furi waayo iyo kan non obstructive ka ahay marinada furan Laakiin warshadii laga soo saarayay ee xiniyaha ay problem ka jiro, muxuu fursad haystaa? Wuxuu haystaa xaalad xal loo yaqaano IVF, oo ah in xiniintii la jeexo, la baaro, laga soo qaado cad, microscope lagu fiiriyo, loo baaro noole nool, loogu bacrimiyo xaaskiisa. Xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa microsurgical TESE, microsurgical testicular sperm extraction. Waa iyadoo la isticmaalayo weyneyso, magnification aada u weyn, waasicinaysa fieldiga ama meesha aan ku shaqeynaysa xiniyaha ah. Dhakhtarka qaliinka ah ee andrologistaha ama ku takhasusay xanuunada taranka ragga uu soo qaadanayo qalab gaar ah, soo isticmaalayo cad meelaha laga soo saaro ee loo yaqaano seminiferous tubuleska, inuu soo qaato group seminiferous tubule ah si looga baaro noole. Noolaha markii loo helana, qofka laba option oo furan: in loo keediyo oo loo freezing loogu sameeyo, iyo in haddii isla gabadhii ay diyaarsan tahay, gabadha xaaskiisa ay diyaarsan tahay, markaa isla markii loogu beero. Waa xalka ugu dambeeya ee technologyga waayadan dambe la isticmaalo, oo in badan oo bulsho kamid, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku caanomaashay, owlaadna ay ku heshay. Marka xalka ugu dambeeyo ee qof ama lamaane ay ku heli karaan ubad, haddii xuluusha kale ay suurtagal noqon weydo ama ay fail garoobaan, waa xalkaa loo yaqaano IVF-ka. Waa in shahwo laga soo qaado ninka ragga si caadi ah haddii looga qaadi karo, ama in xiniinta la jeexo oo markaa laga soo qaado.
Tamam doctor, waa macluum waafi ah. Qodobkaas ugu dambeeya waxaa ku darayaa, xitaa haddii la sameeyo microTESE, haddii la sameeyo kale oo xiniyaha laga waayo unugyo sperm cells ah, xitaa ma ahan iyadana rajabeel maahan. Qofka waxaa la siin karaa hormonal treatment. Waxaa laga yaabaa mushkiladda inay kor ka jirto. Hormonal treatment in la siiyo muddo 6 bilood ah, 3 bilood ah, sanad kadib waxaa laga yaabaa in markan unugya laga meeshaan uga faa'iideysanayo system. Waxaan sameeyaa online consultation ah oo dad badan Soomaali ah oo ay aan isku location joogin markan aan isku aragno. In badan waxaa arkay dhalinyaro azoospermia leh, weli ma caddo obstructive miya mise non obstructive, yani shahwadiyaa laga waayay, yani unug tarankiyaa laga waayay biyahooda. Marka isla markii waxaa loo sheegay inay ma dhagaysid. Marka waxaa fiican dhakhtarka oo markin oo taranka ragga qaabilsan in qofka loo diro. Waxaa jiro markii azoospermia la arko, dabcan sidaa ka dhawaajisay, wax ballaaran oo fursado ah oo bukaanka haysto. Bukaano dhowr ah oo waxaan la kulmay azoospermia darteeda loo dhahay khalaas, ma dhali kartid, laakiin aanan waxba looga sheeginba behind the scene wixii ka dambeeyey, macna what is beyond azoospermia. Azoospermia maxaa ka dambeeya? Inuu jiro waxa la yidhahdo assessment, inuu jiro TESE, inuu jiro MESA, inay markino spermkii, yani warshadii laga saarayo shahwada la baari karo, in IVF jiro, in waxaas oo dhan markan loo sheegay. Doctor, aad kaaga mahadcelina. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay bulshada inay fahanto. Markaan waxaa usoo jeesanaya dhankaaga turushi. Raggii waa daaweynay ama maarkino ma jiranaba. Gabadhii waa baarteen, waxaa ku aragteen mushkilad intii aad soo sheegtay wax tiro badan. Waxaana kaaga mahadcelinaya mowduuca endometriosis. Dhakhaatiir badan oo Soomaali ah oo ka hadlaya maanan arkin endometriosis oo mushkilad maarkino pandemic ah, caalamkana dhibaato weyn ku hayso. Sida mar walbo dhanka TikToka iyo dhanka social media caadiga dadka ugu sheegaysa, waxaa jira waxa la yidhahda endometriosis keeni karo infertility. Waxaa aad ii farxad geliyay commentska mar waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo endometriosis iyo PCOS wax la yidhaahdo kaa barteen, fahmeen, maantana isla socdaan. Dhakhaatiirtada waxaan isku dhiirigelinaynaa qof walba wuxuu yaqaan inuu bulshada u sheego si wacyiga dadkeena si wadajir aan kor ugu qaado. Doctor, waxaan kaa rabaa marka xalalka badanaa ee waasica ah iyo tirada badan aa haysaan inaan markino noo soo koobto.
Waa mahadsantahay, Doctor Cadnaan. Marka laga hadlayo managementiga ama daaweynta dhanka haweenka, kow, sidii aan data ka hadlaybo, waxay ku xiran tahay hadbo wixii sababay dhalmada dacda, oo silsilada hadday tahay, hormoonadii hadday tahay, anatomical problem. Dhanka hormoneska, yani waxyaabaha si ay dadku u fahmaan. Dabcan daaweyntii haddii aan daawo hebel, daawo hebel aan dhaho, waxaa laga yaabaa inaynan qofka fahmi karin. Laakiin waxaa arkaysaa dhibaatooyinkana aan rabnay inaan ka wacyigelino dadka. Daawooyinka aan isticmaalayno waxaa la yidhahdaa, tusaale, ugxanti, ama waxaa laga yaabaa inay daciif tahay ama problem ugxanta aysan jirinbo.
Laakiin ay Soomaalida si traditional ay naga noqotay inaan siino daawooyinka ugxanta koriyo. Yani waxaa lagu leeyahay qof aan ugxanteedaba u baahnayn in la diyaariyo ama ugxanteeda aan u baahnayn in koriisho loo sameeyo ayaa waxay qaadanaysaa daawooyinka ovulation inductionka ama stimulation wax loo yaqaan. Stimulationka oo ay tusaale ugu tahay Clomidka ama letrozolka aan isticmaalno. Daaweyntaas oo daawada la qaadanayo, haddaanan dhakhtarka ama qofka daawadaas bixinayo uusan ogeyn qofkan inuu jirkeedu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa iyaga nafsadooda inay dhibaato u keenaan. Marka haddii ay ugxanta laakiin ay u baahan tahay, si xaqiiq ah ay u baahan tahay, baselinekina aa og tahay oo hormoneskii aad la socotid, waxa ay u baahan tahay oo keliya ayaa la siinayaa oo hormonal replacement ah, ama thyroid ha ahaado ama hormoon caana ha ahaado, vitamin D deficiency ha ahaado ama ovulation induction ama problem inuu qabto oo stimulation ay u baahan tahay. Taas waa dhanka daaweynta hormoneska markaan kasoo tagno. Dhanka kale ee labaad marka waxaa muhiimad ah tubooyinka. Waxaa lagu weydiinayaa gabadha weligeed wax ma dhalin, oo Doctor Mahdi siduu u sheegay primary infertility iyo secondary infertility. Qofkan weligeed hore uma dhalin, tubooyinka inay ka jiran tahay macquul miyaa, doctor? Yes, macquul way noqon kartaa. Two way macquul ku noqon kartaa: either anatomically waxay ku dhalatay congenital ay lahayd oo tubalka inuu ama tubooyinka short ahaa oo gaabnaa ama tubooyinka inay cilad kale qabeen ay ku dhalatay inay qabto. Waxaa kaloo arki kartaa inay gabadha in badan infectionada ay kusoo noqnoqdeen oo maxaa la dhahay chlamydiada oo kale. Chlamydia waa common cause oo waxa ugu badan ee keeni kara tubal block ama tubooyinka inay xirmaan. Chlamydiadii waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn ama ay waaci ku ahayn ama infectionka noocaas weligeed dhakhtar aan kala talinin in dheecaanka yarkaa afka hore ee makaanka la baaro si loo arko maxay tahay bakteriyadan, daaweynta ku munaasabkana loo siiyo. Weligeed inaynan marina macquule, long time ay qaadatay, infectionkaasna uu ka saameeyey tubooyinkii. Tubooyinkii yaa xiran. Tubooyinka maxay xiran? Markay xiran yihiin marka maxaa xal u aragnaa? Ciladaha aan arko oo mararka qaar shockga i geliya waxaa ka mid ah, oo aan mar kale ku celinayo, sidii aan marka hore ay u sameynayeen minka afkiisa in la gudo. Doctor Cadnaan, waxaa jirto dad dhahayo tubooyinka kaa xiran waxaa u baahan tahay buufin. Okay, buufinta markii aad fiirisid two way noqdeen dadkii. Xitaa waxaan sii raadiyey dadka sameynayo buufinta ama makaanka in wax lagu shubo, yacni dib tubooyinka si xoogan in loo furo. Waxaa la isticmaalayaa dadka qaar waxyaabo chemical oo corrosive ah. Waxaa arkaysaa gentamicin, daawooyin in la qaso kadibna makaanka afkiisa si xoogan loo isticmaalo. Waxay keenaysaa dhaawac weyn oo makaanka dhexdiisa ah. Hadhowna waxay sababaysaa endometriumka ama xuubkii makaanka derbigiisa ee gidaarka ahaa uu isla markaas hadhow annaga aan gacanteena ku geyno qofkan inay endometriosis mustaqbalka noqoto. Okay, dadka qaar somehow waa la professional gareeyey oo waxaa laga dhigay inay ka fiican tahay. Dadka qaara waxaa arkaysaa waxay isticmaalayaan normal saline, normal salinekaasoo xoog loo isticmaalayo iyadoo makaanka afkiisa pressure in la saaro si xoogan loo furayo. Marka sida aan u sameynayno kale oo guideline waxaa jira, markaan baarayno tubooyinka ma xiran yihiin soo furan yihiin, waxaan isticmaalnaa normal saline because saline waxaa waaye non infected ah oo fiican oo makaanka dhexdiisa ku shubno si aan tubooyinka ma xiran yihiin mise furan yihiin aan u ogaan jirnay. Laakiin meeshan waxaa loo raadinayaa inayba xal u noqonayso si tubooyinka loogu furayo. Qofkii uu marka hore tubooyin ku xirneen laba iyo hal bukaana waxay ku guuleysteen markii loo sameeyey salintii inay wax ku yeelatay. Tii marka waxay gaarsiinaysaa qofka dariskeedii iyo walaasheedii iyo ahalkii qofkay taqaano ee la dhahay tubooyinka ku xiran inay ka gado ama ay u sheegto qof heblowa wuxuu ii sameeyey buufin, taasoo qaadatay 2 maalin, 3 maalin, then tubooyinkiina way ii furmeen, sidaasaana wax ku yeeshay. Waa tusaalihii sida makaankia layga gubay uuraan yeeshay, tubooyinkia lay buufiyey uuraan yeeshay. Laakiin marka cilmiga caafimaadka ee aan sida annaga aan ku daaweyna aan imaano, waxaan ku daaweynaa annaga laba wey. Mid waxaa waaye anagoo isticmaalayno camera oo makaanka gudihiisa la gelinayo, tubada inaan furnaan rabnaa, camera isticmaalayna oo la yiraahdo hysteroscopy. Waxaa la gelinayaa minka afkiisa, waa qalab loogu talagalay ee advance ah ee aan isticmaalno.
Dhowr qalliinuu sameeyaa. Burooyinka makaanka dhexdiisa ku yaalan ku saarnaa, waxaan ku saarnaa polypyada ama nabra ay waxa ku yaalo kalaan ka bixinaa. Ossicleska ama tubooyinka meesha ay kasoo galaan wire gelinaa. Wireka markaan gelina, waxaa la furayaa tubooyinka, waxaa la yidhaahdaa recanalization. Nooca labaad ee aan ku furno oo aan isticmaalno waxaa waaye inaan camerada laparoscopeka aan isticmaalno oo anagu u jeedno tubooyinka, arki karno haddii wax xiray tubooyinka, wax outside yahay, tubada banaankeeda wax kaga yimid, ama inside ah inuu yahay, anagoo u jeedno kii aan wire gelino oo wixii haystay ciladaha aan ka sameyno. Waayo tubooyinka waxyaabaha xira marka laga yimaado infectionka, waxaa qayb ka noqonayo bukaanada C sectionka ku dhalo kale ama anything oo qaliin kastoo loo sameeyo, any abdominal surgery oo la furay caloosha, wuxuu keenayaa scarka waxa la yidhahda adhesion, taasoo kale iyadana inay tubooyinka xitaa dhici karto. Taas waa dhanka tubooyinka. Waxyaabaha kale oo aan iyadana daaweynta markii ay timaado oo aan ukuntiioo la daaweeyey iyo tubadiioo furantay ama tubadii aan u aragno cilad aynan macquul noqonaynin in ay gabadhaas tubooyinkeeda loo furo. Mararka qaar waxaa arkaysaa qaliinaan galaya, waxaan rabaa inaan tubooyinka u furo, laakiin waxaa u tagayaa inay distorted tahay oo anatomiga u lumay oo tubadii ay erer noqotay oo ama infection ay u baaba'day ama si xun ay scar wax la yidhaahdo samayso, scarkaasna ay tubadaasi waxba taraynin, ama laga yaabay xitaa inuu tubada dheecaan ku jiro, wax la yidhahdo hydrosalpinx oo kale samayso. Dheecaankaas oo kale waxaa fiican dheecaanka lagama saarayo tubadaas oo kale in la saaro. Ama waxaa laga yaabaa qofkii ectopic pregnancy hore u noqotay, midkaani ku noqotay. Waxaa arkaysaa gabar oo hadda isbuuc haddii ugu dambeysay ectopic noqotay, ilmihiyaa banaanka ku samaysmay, hal tubay ahayd, hadda ka horna tubadii kale ahayd. That's why marka maanta waxay joogtaa in tubadii hore la saaray, maantana tubadii kale la saaray. Marka rajo ma yeelanayso ay tubadeeda dib loogu celiyo. Marka maxay noqonaysaa? Marka qofkaas oo kale weli ma rajo dhagan, dhalmadiiyo daahday ka cabanaya, tubooyinkii ma laha, tubooyinka way ka xiran yihiin ama tubooyinka ma shaqeynayaan ama horaa loo jaray. Qofkaasoo kale waxay aadaysaa fikradda ah assisted reproductive technology, oo ah nooca kale oo hadda Doctor Mahdi uu ka dhawaajiyey ee ah caawinta. Caawinta marka nooc walbay noqonaysaa. Markii ay laba nooc baa u caawina annaga waxaan sameynaa, gabadhan haddii ay tubooyinkeeda u fiican yihiin, ninkeedani oo aad sida aad ka jawaabtay oo kale shahwadii waxyar ay ka qaldan yihiin, inaan sameyno waxa la yihahda IUI, inaan diyaarino ugxanteeda, then aan ninkii shahwadii ka qaadno oo iyadana process yar marayso oo la diyaarinayo, then aan sperm insemination oo aan makaanka afkiisa aan ku shubno, iyadoo marayso waqtiyo loogu asteeyey oo dhakhtarka ay la soconayso, lala socdo ukunta diyaargarowgeedii, lala socdo waqtigii aan spermka isticmaali lahayn, ukunta waqtigii soo bixi lahayd. Waxaasoo dhan time waaye oo la xadidayo, uu xadidayo dhakhtarka fooshaas u wado. Markii ay tubooyinka ay waxba taraynin oo kale markii aan aragnana, waxaan u gudbaynaa advance oo laba nooc ah, ama either inaan isticmaalno IVF-ka nooca loo yaqaano, oo ah in IVF si caadiyan marka la dhaho waxa waaye in shahwadii lasoo qaado, ugxantiina markii la diyaariyo kadib ovum pick up la sameeyo, ugxantii la pick up gareeyo, laga soo saaro haweenkii, banaanka la keeno iyadoo lab la marsiinayo, labkaasna laysugu daro shahwadii iyo ukuntii, isla markaasna waqti la siiyo, waqtigaasna ay ku noqdaan ilmo. Ilmaha markay noqdaanna embryo transfer la sameeyo oo makaanka dib loogu celiyo. Taas waa IVF-ka. Mararka qaarna waxaa jira wax kasii xoog badan oo la yidhaahdo ICSI, oo ah inaan gabadhii aan diyaarino, ugxanteedii banaanka soo saarno, meeshii aan shahwada isugu dari jirnay sida caadiga ah, markaan anagoo isticmaalayno ama dhakhtarka andrology uu isticmaalayo shahwadii iyo ugxantii in uu isdhexgeliyo, uu gaarsiiyo heer ay fertilization noqoto, then maalmo kadibna markay embryo noqoto aan shahwada, maxaa la ilmihii lasoo qaado, dib loogu celiyo. Taasoo marka la yidhahdo idana ICSI, oo aad badanaa aan u sameyno dadka male factorka oo aad ay u daran tahay. Macnaha tusaale ninkii sida hadda aa ka dhawaajisoo kale, ama shahwadiya waxaa kasoo qaateen xaniintii dhexdeedii, ama shahwadiya waxaa ka qaadeen oo kale xaniintii inaad jarteen oo kasoo qaadeen, kuwaasoo kale yacni chancekooda waxa waaye in aan lagu dheerin oo la sameeyo ICSI-ga ee ugxanta la dhexgeliyo. Kuwaasna waxa waaye advanced technology. Maanta waxyaabahaasoo dhan waxaa alxamdulilah qaarkood intooda badanba waxyaabo badan inaan ku sameynayno dalka Soomaaliya.
Bukaano badan oo ay Soomaaliya iyo dalka dibadiisaba aan ku caawinay iidan ma jiraan.
Aad aa mahadsantahay, Tore. Qeybihi ugu dambeeyay barnaamijka soo gaarnay. Markaan waxaa umaleynayaa qofkii podcastkan daawado fertility dambe isun weydiinayo keligiisa ka sheekeyn kara. Marka waxaan rabaa hal iyo labo oo talooyinka ugu dambeeyo. So meel adaan kugu soo wareejinaya ugu dambeyntii, tips and tricks, maxaa talo ah oo guud aad bixin lahayd si barnaamijka usoo yahay?
Waa mahadsantahay, Dr. Cadnaan. Talada aan siin lahaa bukaan ka caawinayo taranka waxay tahay, marka ugu horeyso inaad dooratid dhakhtarkii kugu habboonaa ee xaaladaada aad kala tashan lahayd. Dabcan xarumihii ganacsiga way bateen, waxaa isku darsamay kuwii businesska ahaa iyo kuwii saxda ahaa iyo kuwii ka ganacsanayay, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka bukaanka Soomaaliyeed. Marka haddii ay suurtagal tahay, ilaa xad inta aad baari karto dhakhtarka aad u tagaysid inaad baartid, hubisid dhakhtar saxa ma yahay, takhasuska aad u socotid ma leeyahay, waa midda ugu horeysa. Marka labaadna inaad go'aan ku gaartid, Ilaahay tala saartid dhakhtarkaana. Kadib markii aad baartid waxaa kuu soo baxaysa, dabcan magaalada waa la joogaa, dhakhaatiir badan aa joogto. Qofka xanuunsanna dabcan eheluu leeyahay qofku. Hadda waayadii dambe waxaan arkayaa qofka inuu la tashanayo qofka ehelkiisa, niyo xaggaasaa laga haystaa ee xanuunkaaba i haystay, xaggee aadaa? Qofka marka waxaan jiheynaya qof medical student ama qof dhakhtar ah oo family ka tirsan. Qofka marka inuu ku go'o ama uu tala saarto dhakhtarkii u tagay ilaa ay xaaladiisa uu go'aanka siiyana uu la socdo. Inta badan waxaa arkaysaa follow upka waxa la yidhaahdo, waxa ugu muhiimsan ee bukaanka uu dhakhtarka u samayn karo. Markii bukaan uu ku yimaado aad daawo qortid ee aad sugaysid soo laabashadiisii, wixii la soo gudboonaaday ee aaweysid, macnaheedu waxaa waaye waxaa kaa lumay jane iyo wixii aad bukaanka kula socon lahayd iyo habkii aad kula socon lahayd. Taasina waxaa kula talinayaa bukaanka marka hore inuu doorto dhakhtar uu ku kalsoon yahay, marka labaadna ilaa ay xaaladiisa meesha ugu dambeysa uu ka salgaaro inuuna ka harin, tan saddexaadna in Allah uu tala saarto. Dabcan mawduucan ka hadlayno fertility waaye, taran waaye, Ilaahana bixiyay dabcan awlaada. Qofka waxaa laga yaabaa soo fiican mararka qaar in xaaladaha qaar aan ka sheekeynayna hadda u arko inay problem xagga taranka uu haysto, laakiin markii baarista loo sameeyo qofka fiican yahay. Xaaladahaas idiopathic la yidhaahdaa, qofku fiican, baaristiisa fiican tahay, haddana infertility problem aa jiro. Marka waxyaabahaas oo iyadana mararka qaar waa la arkaa. Marka Ilaahay inuu tala saarto qofka, dhakhtarkana uu taladiisa u dhiibto. Intaas.
Perfect. Aad mahadsan, Dr. Bashiir. Talada ugu dambeysay barnaamijka aan arkin gunaanadkiisa ku dari lahayd.
Waa marka hore horta aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya, Doctor Cadnaan, barnaamijkan fursadda qaaliga ah aadna siisay. Waana waxa waaye wax aad iyo aad loo baahan yahay in badan in laga hadlo oo laga wacyigeliyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida wixii barnaamijkan quseeyo. Waan rajeyn doonaa inay, maxaan ku dhahay, dad badan ay ka faa'iideeyaan, yani muhiimadda iyo meelaha aan taataaban oo muhiimka ah. Gunaanadka waxyaabaha aad iyo aadka aan uga talinayo marka laga soo gudbo dhalmada daahda iyo daaweynteeda iyo marxaladeeda, waxaa arkaysaa bukaano qaar oo sida hadda aa ka jawaabtay Doctor Mahdi oo ay qabin wax problem ah, isla markaasna weli ay ka cabanayaan dhalmada daahda. Mararka qaar aan isweydiiyey maxaa qaldan, maxaa jiro. Waxyaabaha aan madaata xoogga aan bidhaaminina waxay ka mid tahay yacni lifestyle-ka. Lifestyle-ka markaan leen waxaa waaye, mararka qaar waxaa arka bukaano badan oo ay taladeeda ahayd inay sameeyaan exercise, inay sameeyaan, inay reduce gareeyaan, maxaan ku dhahay, weightkooda, inay joojiyaan macaanka. Yani macaanka markaan leeyahayna waxaa waaye bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka xitaa oo carbohydrate u badan yahay. Waxaa macquula marka taladaas maanta inay dad badan ay gaarto, ay anfacdo, oo ay laga yaabay haddii ay waxyaabaha carbohydrate ku badan yahay ay yareeyaan, ay keeni karto inuu healthigooda iyo caafimaadkooda ay ka mid tahay unugyada ama dhalmada la xiriiro, haddii ahaa lahayd haween ugxanta dhankeeda ama shahwadaba, labada dhinac ka qayb qaato, number one ay ka tahay.
Waxyaabaha kale oo aad iyo aad aan ugu dardaarmayo haweenka Soomaaliyeed oo aad ii dhibaateeyo ama aan dhib ahaan u arko, in aanan la sameynin yani waxyaabaha tagay farka oo buufiska oo kale, kaasoo aan bayaamiyey waxyaabaha ay sababi karta hadhow inay dhib noqonayso. Sidoo kale gubistoo kale oo aanan lagu degdegin, waxyaabaha qaar muhiim ay tahay in lagala tashado dhaqaatiirta ay qusayso, iyadana waa kula dardaarmi lahaa. Mar kalena waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo oo barnaamijkan jeclaan doonane in badan insaan oo kale aan ugu soo gudbino barnaamijyada noocan oo kale. Waan kaaga mahadcelinaya.
Aad u mahadsantihiin Dr. Bashiir iyo Dr. Mahdi, sida qiimaha badan barnaamijkan maanta ay la qayb qaadateen. Walaalaha sharafta badan ee barnaamijka daawaday, horta haddii halahan ha soo gaartay, hambalyo. Cilmi ku saabsan taran uu ku fadhiya bas, meel kale u raadinaysid ma jiro. Marka barnaamijkan anaa markii madiin daadihinayo ah Dr. Cadnaan Cabdalla, sida ku taabsay daweyntii qadiimada keliya kaada mareenka iyo taranka ragga. Markaan Muqdisho imaaday, garbahayga ay joogaan Dr. Bashiir iyo Dr. Mahdi, wax ku saabsan taran insha Allah podcastkan ku filan. Tirada ugu weyn oo ugu dambeysa ayagana waxaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala asagaa bixiyo taran iyo ubad. Ubad aan dhaho, ciduu doonana maakin wiilaluu siiyaa, ciduu doonana gabdhuu siiyaa, ciduu doonana wuu isugu daraa, ciduu doonana wuu u diidaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhacayaan oo dhan xikma oo markin xikmad Ilaahay ayaa ka dambeyso. Sabarkana waa laga maarmaan. Haddii sabarka ay soo dhaaftane, in maarkin la tacaalidda iyo daryeelka loo raadsado cidda ay qusayso, haddii gabadha tahay, haddii wiilka tahay. Meeshaana nooga harto maanta insha Allah. Haddii dhalmada ay daaqdo gabadhaa jiran, haddii dhalmada ay daaqdo wiilkaa jiran, laakiin dhegtahan ma wada taagnaato ee dhinaca ay markaas mushkiladda ka jirto aa wada raadsan insha Allah. Barnaamijkeenii maanta, podcastka qiimaha badnaa oo markiino aan kaga hadlaynay taranka, intan ayaa ku ekeyn doonaa. Mana noqon doono insha Allah markii ugu dambeysay aan ka hadalno taran. Haddii Ilaahay uu noo kaso, kulamo kale soo arki doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinaya Dr. Bashiir iyo Dr. Mahdi. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadcelinaya saaxiibada sharafta badan ee barnaamijkan noo duubayay oo videogan quruxda badan idiin soo gaarsiin doono. Iyo sidoo kale ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa isbitaalka Abu Bashiir oo barnaamijkan noo taageeriyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Abubashiir Hosbitaal, hormuudka isbitaalada ee dalkeenna. Waxa uu qalabaysan yahay si heer sare ah. Waxaad ka helaysaa dhammaan waaxaha kala duwan ee daboola baahiyahaaga caafimaad, sida qaybta bukaan socodka oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khubaro ah. Waxaad ka helaysaa waaxda qaliimada guud iyo qaliimada casriga ah ee laserka, qaybta haweenka, qaybta afka iyo ilkaha, raajo iyo farmashi casri ah. Uga soo hagaag xarunta weyn ee cisbitaalka Suuqbacaad, kasoo horjeedka Dahabshiil.